Maxaa la ama madaxweynaha isku haybay yihiin, dad nooc walbaba bay ahaayeen. Laakiin qaar caana baa jiray. Dadka waxaa loo samaynayaa imika, waxaa laga dhigi doonaa si dadkii ma dhexgeli karaan dadkaasi.
Marka waa kiis jabin baad wadaa, waa kiis jabin baad wadaa, inta laga yareeyaa.
Suga. Haddaa ha baliikaadi Dadkii ma dhexgeli karaan. Dadka iyagoo xitaa aan waxba ku odhan, qofkii arkaaba uu iska wejigu ka dadbaya. Iyaguna kalsooni ma qabaan oo waxay qofkii kastaa talo muxuu kugu samayn doonaa. Waad ila fahanteen halkaas, soo maaha? Maxaa loo samaynayaa markaa iminka? Waxaad arki doontaan Liibaan, waxaad arki doontaan Germany oo laleeyahay waa la dilay, waa la eriyaday, waa la xidhay, batabata, si dadka usoo dhex galaan oo looga dhigo
Waa bulshada la rabaa in lasoo dhex geliyo.
Haa, markaa wax fahmayn ma adeerayaan, ha ku mashquulina ninka.
Fadhiso, bismillah dheh.
Bal qaado bismikaay, aanimadeena kalena siina hadalka.
Si inaad taliyaha si
Taliyaha qaada inaad rabo.
Waryaa alla garanahedha bisinkaay, mid iska daysa orodka iminka galabtii.
Taliyaha qaado.
Xagee wax ka socdaa macnaha? Ma qof baaga?
Maya, maya, maya. Maya.
May ku soco, may ku soco inaadeer, may qaado. Miyaad iska daysa galabtii orodkii inaadeer? Sodigan sidii wax naaxay baad u ekaatay inaadeer.
Waxaan ku bedelay caabiyo.
Ya.
Boxing, kick boxing baan ciyaaray, waxaan doonaya inaan dad badan
Adkaatay, adkaatay oo xaalku haddaba SOS warba ku soco inaadeer, raalliga hawa.
Wuxuu ihi micid baan maagaa. Waar bal mawlidow qaado.
Mur bay kala galeen yaa.
Mawlidow qaaday.
Dee ilaahay bay anigu siyaasina bay hiba garanay.
Ninka Cabaas baan wax yar odhanayaa. Waa sug. Ninka Cabaas baan wax odhanayaa, wuxuu weydiinayaa.
Ilaahay siyaasina bay hi waxna dee ba sameeyo ma garanay.
Haye.
Marka dee walaa waxba garamay se wax loo dilo baan u aqaanaa balwada.
Dee in adeerow se wuxuu jira sodiga arkaysa, odiga arkaysa laantii iyo hawlaho se wuxuu socdaan iyo wadanku siduu yahayba. In inta Jigjiga la qabto laleeyahay hablahayaga geel baana laga siin jiray in dhulbahanta dhulka idinkaale mar la yidhahdo waayana.
Odayga khaldamayba. War odaygu taqallan buu ortay inaad
Warisay soo dhawow.
Cabaasow. Cabdi muxuu ahaa ninkaas? Cabdi miyuu ahaa?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warmaseetiin.
Khayr wallahi, maxaa haysan fiican, soo dhawow.
Aad baan idin wada salaamaya.
Walla Maalin bay wax igu dhigtay oo dhulbaanta meesha ka hanjabayaan silu fuulow maqaasa iga soo tuurta, way diiday.
Maxaa qaadanay, soo dhawow.
Goormayn adeer?
Maalin aad ila dhulbaanti kuu saamayn, maxay magaceed? Darwiish maxay?
Haa, maalinta.
Warisi waa ku salaamay inaadeer. War hedhe, maanaad weydiinaysa su-aasha inaadeer.
Alla in adeerkay Caabi, in adeerkay jiirhkaygii.
Haye, mashquul baa yara Caabiyow.
Ha inaadeer, ku soco, ma su-aal baad weydiinaysay?
Haa, caabiyow. Waxaad tidhi nimankan way dhiiqaysteen baa tidhi, soo maaha? Waa deedna waa la iska biibinayaa baa tidhi, soo maaha in adeer?
Daqiiqa maaha, waxay galeen waxay galeen waxyaabo jariimadaa bay galeen oo sharciga iyo dowladnimada iyo dadka iyo biniaadantinimada iyo islaamkaba kasoo horjeeday galeen. Waxay galeen qabaayil in dadka isugu diraan, waxay galeen sharcigii dowladnimadii jabiyeen, waxay galeen, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadii iyo meelihii laba taabtaanka ahaa ee qaranku lahaa bay faraha la galeen oo markaa waalibay sameeyeen inaade.
Bal ii magacow caabiyow, ii magacow in adeer, ku soco, ii magacow. Ah.
Maxaan magacaabaa?
Shaashada inoo garaaco inaan sodiga waddanka joogay miyaadan adduunka joogay?
Dadka aad sheegaysa waxaa galay.
Oo lamaad soconba miyaa inaadeen?
Oo in adeer ma xil baan u dhibanay dadkani? Bal qofka xil noo hayay noo sheeg. Annagu Nuux Taaniyo Muuse Biixin baanu garanaynaa. Bal cidda kale noo sheeg in adeer ee xil noo haysay 23-kii iyo 24-kii horaantiisii. Bal inaad noo sheeg, annagaa qabsanayna.
Maxil baanu isweydi ma maxil baynu ayaad weydiisay mise maxaa ka hadlay?
Imika kuma xilka Waad ogay jariimadii waddanka iyo dhibaatooyinka waddanka laga galay, markaasaad leedahay xil bay Nuux iyo Muuse hayeen.
Balikaadii inaadeer, balikaadii horta bal sug horta inaadeer, waxay Ha, maxil baad i weydiisay?
Caabiyow. Horta caabiyow, su'aal ma wada hadalaa.
Dee aniga maxil baad i weydiisay kow dhe, mise waxaad i weydiisay waxaan ku hadlaynay ya?
Inaad waxaad ka hadlaysay cid baa shaqadeeda lahayde.
Su'aal
Annagu reer umaanaan dirante, reer baan u diran.
Balikaadi, war balikaadi, iminka adigu waxaad tahay muwaadin Somaliland dira, soo maaha?
Yes.
Dastuurka Somaliland waa taqaanaa soomaha? Wuxuu xaq kuu siiyey ee aad ku xaq ugu leedahay, waajibka adiga ku saaranna waa taqaanaa in lagaa doonayo, soomaha?
Haa, cidda lala xisaabtamayna waan garanaya, yes.
Okay, xaq miyaad u leedahay inaad been sheegto oo been la isku dili karo, dadku isku dili karaan inaad sheegto oo propaganda ah oo aan sal iyo raad toona lahayn? Miyaad xaq u leedahay inaad sheegto dadka aad isku dirto?
Ah, beentaanu garan maayo dee.
May, miyaad xaq u leedahay baan ku uri, adigoo muwaadin Somalilander ah?
Dadku way hadlayaan, ha, yes, way hadlayaan dadku, waxay doonaan bay hadlayaan. Waa hadlaya adiga hadlaya caawa.
Laa xawla walaa
Waa adiga hadlaya caawa. Maxaad ka hadlaysaa caawa?
Waa su'aal
Been cadoo dadka waxa dadka dhibaato wadanka keeni kara ma ku hadli kartaa?
Marka waxaad leedahay waxaan xaq u leeyahay ayaad leedahay, soo maaha imika inaad been sheegto, inaad propaganda sheegto oo xukuumadda maanta joogta ee maanta joogta Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay intaad been ka sheegto, waxaan jirin sheegto, dadka ku kiciso, la isku dili karo baad ayaad xaq u leedahay, soo maaha marka oo dhiig ka dhici karo?
De waaban maqlaybe. De suldaan baa 3500 reerkayaga baa la saarayaa.
May,
Sugada ee dhegaysanayo caabow, maxaad la degdegaysaa inaad nin suldaana baa halkaa ka lahaa ayaa
inaad baataajaadii baataajaadii baanu la hadlaynaa ka hor.
Waa tiimkii baataajada la murminay dhulka inaga geeyay.
Inaad anigu qof anigu suldaan kuma weydiin aniga.
Soo qaldanaa.
Hallow, anigu adiga wax ku weydiiyey, anigu suldaan islaan ha islaan waxaan ku aniga ila gelin, adigoo muwaadina baan ku weydiiyey wax.
Maxaa dheh? Wuxuu dhanka ka hadlay markaa qaban dhaafay hadalkii.
Inaad iraahdo maxkamad baad haysataa hortay ilaa maxkamad buu dalka leeyahay.
Maaha kuwaad la doodi jirtay ee iska dhaaf.
Caab naadeba noo kaadiya idinku inaad Ya.
Ee baataajadaadii doona inaad Waanaan iska deginaa. Annagu lama sheekaysanano dadka sidane inaan noo wadayaan aynu mashquulinayno warisee ku soco.
Ha tuurina, soo celiya bal wuxuu sheegaya ha sheegay.
Dadku waa indhala'aan, dadku waa indhala'aan, waana wada ordayaan.
Mar ka daa jabiniga.
Dadkan waa indhala'aan, waana wada ordayaan, allena kama cabsoodaan, iimaan cishana ma leh. Hadda ma fahanteen? Wuxuu ku leeyahay 2023-kii annagu ma midaan Ciise muse wareedhe. Marka aad waxa la yidhi warbaahintu waa seef laba af leh.
Warise inaad gabadhan huwan bay noqotay aakhira ka xidh marka dhamaysatay inaad bisinka ugu qoran tahay.
Ma bisinku? Bisinku huwa noqon mayse. Waxaan idiin sheegayaa dadkan horta warbaahintu waa seef laba af leh. Dowladaha waaweyn ee 500 ee sannadood jiray ayay gembidaa. Dadkeenniina Talyaaniga waa reer baadiya faankuulo wadiyo totalabuko. Qof walba intuu taleefon soo qaatay oo qadiyadi gashay ma garanayaan dalkaagan haddaad dumiso halkaad marti ku ahaan, ma koonfuro laysku qarxinayaa tegi, ma Boosaasaad doon ka raaci, ma Liibiyuu maxay haytay, ma gafe kugu eriyen, xalgaad ku noolaani. Kuma xisaabtamayaan. Markaan arko rag 50 jiri ah ama 60 jiri ah ama 40 jiri ah, iskaba daa naagaa. Soomaalidu waxay ku mahmadaa kala caana galeen xirgima galo. Halkan dumarka iskaba dhigba waaba iska naaga iyadu. Aan arko kuwii wax ka lusheen, dee annagu ma dhihi karno waxa ay samaynayeen. Haddii aanad qof qaldan waxba u sheegi karin, haddii aanad dhihi karin war dalkeenna inagaa iska leh, war qabiilku muxuu maanta Garxajis u qabanayaa Cabdiraxmaan Ciro? Waxba u qaban maayo. Cabdiraxmaan Ciro hadaf buu lahaa. Hadafka uu lahaa waxa weeyaan inuu madaxweyne noqdo, Somaliland madaxweyne ka noqdo, mucaarad iyo muxaafidba inuu madaxweyne u yahay. Waa kow, waa madaxweyne kastoo yimaada.
Madaxweyne kasta oo imanaya, kuwii hore, walaa Muuse, walaa ina Cigaal, walaa Cabdiraxmaan, walaa Riyaale, walaa Maxamed Axmed Siilaanyo, naxariista janaalka ka horba saas ahayd. Mucaaradka qofku markuu yahay isagu dadkan uu jiidanayo hadladaa lagaga dhaqaaqaya. Wallaahi inaan cidi kuu joojinaynin. Aabbahaana maaha, hooyadaana maaha, laakiin waa xusbigaad ka tirsanayd. Xusbigaad ka tirsanayd hadimaha horseedin, dalkaagana ha ku haligin. Adiguna iimaanka laga qaadyow, iimaanka laga qaad, Daarood ha aadine, ha ku deeqo dalkaagu waa Somaliland. Waxaan u sheegayaa kuwa hadda wareersan ee yaacaya eele kabaanu bixinaynaa eele maxay toy inantayado inantayado inan fiican bay dhashaa oo nayuu boolisa oo arabka kusoo duula. Aad baan uga xumahay sandaladii nimanka reer Sheekh Saxaaq sheeganaya, aad baan uga xumahay. War waxaan hala qabtaan layo Cabdiraxmaan Ciro hanaga xidho, hanaga xidhxidho madaxweyne, waxaan ha xidhxidho, waxaan suti gaashaan. Horta Liban Alcadaala ma la xidhay, inta kalena waa ku daba jirtaa. Nin kasta oo iskala qabta iyo naag kasta oo iskala qabata waa loo xabsigay liinta ku wada cabeen. Mandheero waa in lagu wada cawooyo. Shalay waxaanu dagaalamayay Cabdiraxmaan Ciro, yaa ku yidhi u dagaalam? Waa maalintii Beder, maya, waa hooyadaa Beder. Haye, magaalaad la jihaadaysa.
Welisay xisaabtana ku darso dhulkayaga inaan duulaan ku haynoo caday buu intuu halkaas soo istaago mikrofoonkii qaatay buu yidhi dhulkiina kuma socdo.
Maye, annagu waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka, waxaanu ku bogaadinaynaa horta inuu kaga dhigo soo haabo halhalaa loo jiida. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, nayaa ninka la yidhaahdo Shabeel kursi buu ka xanaaqay, halkaasay wada kuwa shalayta u wada dagaalamayay inay Cabdiraxmaan Ciro ay kabaha kale ay waxaan ku ilaa cad 100 ilaa cadood kasoo furtaan anaa ku tusaya. Waxaa loo dagaalamayay dhuunta, maxaan cunaa, maxaan cabaa, qof asxaanu hayay ma jirin. Waxaad arki doontaa dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba difaacayay ee u taagnaa ee aan qabiil ku difaacayn, ee reer ku difaacayn, ee lacag ku difaacayn, ee madaxweyne ku difaacayn, iyagoo difaaci doona Cabdiraxmaan Ciro, iyagaana difaaci doona aakhirka. Wax allaale iyo wixii qabiilka kula socday, wixii lacagta kula socday, wixii hunguriga kula socday, yaa kasoo wada horjeesto, isaguna xabsi ku ururiyey, xabsi, xabsi. Kuwana waa kuwii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa kuwii kabaa kala baxay. Kabaha yaanay kaala bixin baanu leenahay, dadkan xabsi iskaga gur. Waa kuwii bad walba ku faruuray ee dagaalkii sokeeye riday markii Somaliland ina Cigaal soo doortay, halkaa wada booday. Dadkan mid kula xusbiya iyo mid kula qabiila iyo mid Garxajis ka soo jeeda iyo mid Isaaq kale ka soo jeeda iyo mid sandalada iyo mid ka yimaada kasoo hor yimaada qaranka Somaliland oo cadow usoo raaca, baallahaaga dadkii qaranka difaaci jiray baa taagane, aakhiro u wada dirban. Xabsiga Mandheere waa inuu buuxsamo. Maxaabiistan aad soo daynayso tuugadana iska dah. Waxaan madaxweynaha uga digayaa maxaabiistan uu soo daynayo kuwii tuugada ahaa, kuwii joodaanka qabay, kuwii dadka cuni jiray, kuwii tuugta ahaa, kuwii dadka xadi jiray, kuwii iimaan kale ah, wixiiba waa soo daayay. 700 oo maxbuus baa wadda laga soo qaaday maanta. Xaguu ku wadaa? Macirka ma isaga isku gembiyaya wadanka? Madaxweyne, jooji baanu leenahay, dadkan xabsiyadaha hayaan iska jooji, dadkan yaari ku gembiyi. Intaad isleedahay xusbi, intaad iska eegayso Kulmiye, intaad Kulmiye iska eegayso, dhulka yaan laguu goynin. Waxaana iska qaqabo, dadkiyo dalkana ka qabo. Salaadiina maahe, kabahaanu bixinaynaa, kabahaan bixinayaa, waxa caado noo ahayd inaan kabaha bixiyo ina yaa.
Wuxuu yidhi markaan salaamaya buu yidhi salaadiinta ogaadeen buu yidhi kabahaanu bixin jirnay. Bal ka waran bahdilka intaa leeg, ina la
Kabahaanu bixin jirnay markaanu salaadiinta ogaadeen salaamayno, kabahaanu bixin jirnay. Aad baan uga xumahay ma waca argarxaji sawda waxaan iska qabta Cabdiraxmaan Ciraw ka qabo reerka, waxaan cid kale qaban maysa. Xabsiga, xabsiga, xabsiga liintaa ku cabaan, iimaanka Allaha ka qaade. Waxaan meel walba dhaameel ka wordayay, belaaya kabaa kuu bixiso, kabtaada xanan la geliy. Yaa yaa waaryaadhehe, wuxuu yidhi gobla mooye, wuxuu yidhi gurigu, wuxuu yidhi gurigu geeridii Xirsi, gurigoodba geeridii Xirsay sheegeen. Yaa yaa yaa, inaa lillaah. Madaxa haddaanu salaaxno waxa weeyaan waa khatar cadiim. Xaaladdu waa halkii ugu dambeysay. Waar bal ku socda, yaa ku socda bal.
Salaamu calaykum.
Waanu ku soconaynaa. Aad iyo aad baad horta ugu yar talax tagaan. Maxaad is leedahay bilaha soo socda iyo sanadada soo socda salaadiinta way ka soo dhegawan yihiin? Maxaad is leedihiin maxaa soo socda? Hadda kabii baa lala baxaya. Anu waxaan ka baqayaa doorkaa doorka ku xigeen macamusaha lala baxaan ka baqayaa niyow, haddaan Cabdiraxmaan Ciro
Macawistaa iga dhacday.
Marka arrintu intii la siiyey daawan lahaa way dhaaftay, way dhaaftay. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha, dadkan markay hilibka arkaan miyirku ka tegayo, ha la ilaaliyo, guryaha loo sameeyo, hilibka iyo nidaamkana wax kasta ha nagu qaadatay halkaa ha lagu siiyo. Anuu intaasaan ku talin lahaa.
In adeerow, gabadhaasay walaal mawdka gal, mawdka gal, bal inanka hadalkaa ku noqnoqonaya inanta hadda soo gashay u sare.
Amuudka ka galeen.
Inaad ugu dhamaystay labadii.
Dee in adeer, hadda ceebta ninkaasi ku hadlay wuxuu yidhi haddaanu Habar Yoonisnahay, wuxuu yidhi annagu markaanu salaadiinta ogaadeen la caleema saarayo, haddaanu Garxajisnahay kabahaanu la bixi jirnay oo ogaadeen baanu kabahaanu bixin jirnay. Ma waxaasoo kale ayaanu eegan karnaa maalin walba reer Shaqo Saxaaq ku dhacay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kii shalayto raggaaga ku duulayay ee halkaa intay Arab keligood ay soo weerareen Itoobiya iyo ogaadeen oo dhammi ayuu isagu ku faraxsan yahay? Waar waxaan dalkaa laga qabto inaad reer Shaqo Saxaaqow, aniga madaxweyne waxaan dalkaa ka qabto iimaanka Allaha ka qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaanu moodaynay reerku inay kursi loo yaacayo, wixii isdaba yaaci jiray inay kursi doonayaanoo xanuun kursi hayaa la moodayay.
Ka soo bax mudka.
Laakiin wax badan baa isbedelay markii kursigii
Fogaanow bal hadal, foodow hadal balaad foodow.
Markii kursigii ay heleen weli sidii baa loo waalayay. Waa arrinta, waa wax laga qabtaa.
Fod galbeedoo hadalna ku soco.
Inaad inankuu kusoo noqnoqonaya markasta mu dhamaysta hadalkii.
Dame ha ka yara dhex gelina hadalka, markuu inoo soo dhigo aynu qof kala siino si qofkuna hadalkiisa u qaato.
Bal waaye markuu dhaa dhameeyo waayahay.
Ha, ma soo dhigtay inaad fod galbeed walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin walaale. Meemaan soo dhigine, waxoogaa codka igu soo noqnoqonaya. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrintan. Haddii ay sidan kusii socoto, hunguri xumadan iyo dadkan bilaa experience-ka aynu u dooranay salaadiinta dhaxalka ku helay, haddii sidan loo sii eegto oo ay madal kasta cadowgeennii intay kabaha la baxaan ay ku salaamaan, innagana ceeb bay nagu tahay. Markaasoo noqodka dambena Hargeysa imanayaan. Waa in wax laga qabtaa arrintooda oo jeelka la geeyaa, sida Liibaan oo kale waa in jeelka lagu tuuraa. Waa ka baxay.
Qaado, maxaan ku dhahay, bisinkee maad hadlaysaa walaalo?
Maya, udaa ha hadashay inantiye.
Haya waaye, si loo soo kala horreey bal u kala qaata.
Waa sinku iga soo horeysay markaa maka habar inaad qaadanaysaa.
Ku soco, maya, habeen ku soco.
Okay, waxaan u malaynaya horta dhammaantiinba asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa in adeer inaad waxaan u malaynaya sawirkan ay meesha yaad ka hadlaysa. War anu maanta waan yaabay inankaa yarisi isku gilgilayay iyo wuxuu shubayey iyo laa ilaaha illa Allah. Marba mar anigiiba su'aalo, war waxaan miisaaq baan soo dad kalaan isiri. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu goortuu Isaaq sidan u dhintay ayaan fahmi waayey. Is iibinayo maanta, Daaro iska iibinayo, weliba Cagdheer iska iibinayo. Wallaahi bilaahi mucjisay igu noqotay.
Cagdheer tulaafay taynu timi taynu webiga usoo korana miyaan ahayn? Matiiba maanta laynagu soo kicinaya waxbaan arnaa.
Inaadeer macaaney, waxa weeye mataqaana tii shalayta inagoo la yaabanayn fudaydku sameeyey kii yaraa ee Daawud, inagoo la yaabanayn ayaa maantana waxaa sii raacday tan. Anu halkaa waxaa iga muuqataa, eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dadkanu afkoodii ku hadlayn. Anigu waxaan aaminsanahay inay xukuumaddanu raggan wadato. Xukuumaddanu salaadiin gooniyay samaysanaysaa oo inan ka yara Suldaan Daa'uud isaga iyadaa samaysatay. Suldaan Daa'uud cira afkii ciruu ku hadlaya, ciraas samaystay. Waxaanoo dhan waa wax ay la ogyahay, waa wax xukuumaddiisu la og tahay. Maxay ahayd? Laakiin waxaan u malaynayaa maanta runtii dad badan baa horta maanta ilaa shalayta soo baraarugay meeshaa waxa ka socda. Markii hore dadku malaa muud bay iskaga jireen baan isiri, intii hore o dhan waa la iska aamusnaa, laakiin maanta waxay maraysaa in hoos loo dhigayo, hadday noqoto beeshii reer Sheekh Isaxaaq, in mataqaana Somaliland hoos loo dhigayo. Within a week waxba badan baa degay, wax badan baa degay. Marka anigu 5 sanaad ka hadlaysaana, wallahi anigu ninkan uma malaynayo inuu sii joogayo. Anigu uma malaynayo. Xusbigii Kulmiina kor buu isku soo qaadaya Oo de imika wuxuuba arkaa wadankii in caadi loo sii daadejinayo. Marka mucaaradnimada meeshii ugu saraysay baa laisla tegayaa, amba kabaa lagala baxo, amba qaawanaanaa kaga baxo.
Maya, wallaahi isagaa wuxuu yidhi, ninkan hadlayay ee cuqaashan Habar Yoonis ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, anigu buu yidhi, marka aanu caleem aanu cuqaasha aanu salaamayno buriyo iyo isimadiyo garaadada aanu salaamayno ogaadeenka, kabahanu bixina buriyo caleemasaaradooda haddaanu Qarxaajis nahay. Arrintaas, arrinta kale la yaab kale waxaad hablahayga geel badan bay ka bixisay, ma dhegeysan hablahayga geel bay
Inaadeer heedhe.
Walaale, walaale, gabdhaha tiina Ilaahay maka yaabtaan.
Inaadeer War naga Aamu.
Garaad suldaanku
Buluuga wadatid wasan anaga naamusiine meelaha naga qabo in adeer heedhe. De anigu matagba ay qabtaan kuri maantana waan yaabay. Horta waxaan ku faraxsanay inuu yiri gabdhaha Garxajis haddaan hablaha ee Garxajis markaas intaa markuu yiri horta naqaska iga soo baxay. Laakiin wallaahi bilaahi bahdilaan caadi ahayn ayaa waxaan ku yiri ninkii Buur Madow ee shaydaanka habaa yaabay. Waxaan ku hadlayay shalayto uuba yaabayba. Bal meeshii Buur Madow ka yaabay uu siri dhaqan waa laga sinjigii waa laga tegey, isaaqnimadii waa laga tegey. Naaheedhe, wixii daba socday baa yaabay, ma garanaysaa? Marka inaadan waxaan leeyahay qofkan maxuu duubaya? Maxaa ka qaldan dee? Ha inaadan muuska yara kal inaadeeray. Marka waxa weeye anigu anigu wallahi ma garanayo inaadan meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Inan kan yar waa inan yaroo uu abtirsaday, waad arkaysa wuu abtirsaday. Calaa kulli xaal haddaas kusoo duuduubo xukuumaddan inamadan yadaa wadata, yadaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee ku tiri orodoo anaga lama talo u tago, maxay dhaheen odaygii yiraa gala dagaalka halkaas ku soo arka. Laakiin waa lagu bahdilay. Anagoo magacayga Isaaqay wataana waa lagu bahdilay, yagiina ways bahdileen. Marka inaadan xukuumadan fidmadu waa xukuumadan, waana fashil, waa fashil caadiya weeyaan. Marka anigu waxaan u malaynaya very very soon fari sul baa lagu qaadi doonaa. Bal ku socda.
Dhemaluulay qaado bal. Dhemaluulay waxay maanta waa jiitar baad isku dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Dhemaluulay, soo dhawaab inaad gaashaan.
Walaalahaaye, waan idin salaamay. Gaashaanka qaranka, inaadeer soo dhawow. Naa waxaan ku idhi inaadeer waan ku salaamay, ilwaade waanu kuu xiisnay inaadeer macaan, xaggaad ka dhacday qurxay?
Inaad sidoo kale soo dhawo, sharaf iyo karaama inaad.
Waxaan ku idhi inaadeer dee horto ma maqli jirtay? Anigu waxaan ku sigtayba shalay sidii laxdii Burco inaan ciil u dhinto. Ciil baa dadkaa iga qabtay wallaahi. Haddaan ag joogi lahaa dadkaa kaban ku garaaci lahaa, waayo waxaan ay ku dhaqmayaan inaadeer biniaadantinimada xataa kuma jiraan. Waxay dadkan wuxuushta bilaa caqligii. Dadkan maxaa ka khaldan? War waxaan xaggee lagu hayn jiray dadka noocana? Waxay dadkan iska salbabakaya markay dadka arkaan, maxaa ka siya? Koofiyad baclan horta maqli jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, markay dowladiina Cigaal jirtay waxaasoo midhanoo la ignoor garayn jiray oo meelaha ka bacbaclayn jiraan arki jiray. Dee horta wixii baa inagu soo noqday in adeeroo soo noolaaday oo soo xoogeystay. Ma garan ilwaaday muudka gal.
Haa walaal.
Marka inaadeer anigu waan yaabanahay. Waxani wax loo dul qaadan kara iyo wax la adkaysan kara inaadeer midnaba maahan. Waxani wax la eegan kara maaha. Yacni bahdilaad waan kaa qaadnay naruuroy, soo dhaweyn adeer. Bahdilaad halkii ugu dambeysay ayay marayaan. Yacni ninka ragga ah inaadeer hadduuna xitaa dadkiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisa u turahaynin, yacni sharaftiisa ninnimo u tudhaa at least ugu dambayn. Yacni imika wallaahi anigoo dumara waxa ay ku hadlayaan ku hadli karin, oo haddii kurka maqas laygaga jaraya aan intaasoo kale odhan karin, oon dad bini aadana intaa u samayn karin, waxay doonaanba ha ahaadaane. Marka nimankani in adeer sharaftii reerahan bay ku tunteen iyo dadkan in haybadda iyo sharafta leh hankeeniiba in adeer dhulka la dhaceen. Anigu waxaanan aaminsanahay dadkan inta halkaa aynu ka aragno. Aniga waxaan war ku hayaa dhowr iyo 70 nin bay nimankani ahaayeen, behind cameray taagan yihiin inta kalena. Waxaan ku uri waa lagu guuray nimankan, inkastoo iyaguba zero yihiin, inay wax jiraba ahayn dadka sidaa u hadlay. Xataa at least haddii lay dhiibo aniguba saa umaan hadlayn, ma garat? Oo milyan iyo bilyan dollar maanta haddii laysiinay, wallahi billahi talaa inaanan intaa idhaahdeen, ma garat? Marka waxaan xishoon maayaan, sharaftoodiina waa ku tunteen.
Dadka toodiina dushay ku sitaan, mana xishoonayaan. Xisho waxaan leeyahay, jaahiin gubaye waa naceebayseen, jaahiinaa la gub, wax dhintay baa tihiin. Akhas Ilaahay idin ceebeeyo sharaftii karaamada
Adeeroy, wallaahi waa ka naxay, ilaa iyo shalay waa shoogsanaa.
Wallaahi naxdin baad sheegaysaa naruuray, sidii laxdii burcaan inaad ciil u dhiman gaadhay shalay ciil.
Naama sidanaa idiin
Ilaahay baa ish.
Burcee ciilka u dhimatay halkay joogtaa, wallaahi bilaahi tar waa
Ilaahay baa ku dhaartay, ciil bay dadkaasi igu dileen, uf.
Hablaha ayaga waan salaamay dhammaantiinba. Horta marka hore salaam baan
Axmed baa hadlaya miya? Axmed baa hadlaya. Muudka lagu wada jiraa, qof baan hadlay. Hibaa qalayna reer soo dhawaan ku salaamayo iyo gaashaanka waay. Axmedow
Qof hadlaya maana arkayno weliba.
Axmedow, Axmedow, muudka ka soo baxa oo hadal haddii
Kaa qaaday ilwaade, aad baan kuu salaamay naadir qaali.
aan Sharaf iyo faraash. Dadka hoosta joogana shaashada noo xidha, 10,000 noo xidha, ku soco.
War bal Axmed oo muudka ka soo baxin adeero hadal danjiraa kugu xigee. Ay waxa kugu horta bisinkaa kasoo horreysaa filaya.
Bisanku waa hadalla.
Hadday waqti haysato.
Ku socda inaada waan yara dhegaysanayaa.
Haa, ku soco Axmedow.
Axmed uu maqan yahay. Gaashaanka u qaaday naadir.
Gaashaanka waxa kasoo horreeya walaal dal jiri.
Ah, sax.
Dal jira ku soco inaadeer.
Dal jirna waa mashquul baan u malaynayaa. Hibaaqii qaadadeedna daruuraynu siin doonaa.
Ilwaaday, salaamta islaamkaan idinku salaamay. Adigana waaba ku warwareyn badan kumaan aragay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adoo caafimaad qaba haddaad maanta
Iyana waan joogaa ilaa intii laysiyaad mooday.
Inaadeer waan ku warwarno, in badan baad soo gelin bahalkood.
Waxaa dhowr bilood baa bishii labaad bay ugu dambeysay.
Miyay xanuunsataan isir walaalo? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adoo caafimaad qaba haddaad nala hadlayse, adiga dad kaleba waan idin salaamay. Inaadeer nuu xidho innaga maaha, waa kan badhaacinayee carabka weyn ha ahaado ama midkii shalayta meesha ka baqbaqlaa ha ahaado, nin xun innaga maaha. Nin walibana wuxuu gaar golay isaga naftiisa iyo dareenkiisu ka hadlo, wuxuu yahay unbaynuna tusay. Ilmaada reer qabyaaladana aan iska ilaalino, midnimadeennana aan adkayno.
Inaad dal jiro horta marka xaqiiqatan laga hadlaya af inaad horta dal jiro markaynaan iska indhatirin Dal jiro horta markaynaan iska indhatirin oo xaqiiqda ka hadlayno, ninkii shalay hadlay
Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland unbaa inaga dhexeeya iyo qarannimo. Kuwad way xumaan kartaa ama waa la sixi karaa. Inaadan xukuumadi way xumaan kartaa, laakiin Somaliland ma xumaan karto.
afkeenina way Waa arrin Somaliland innaga u joogno, xumaan mayso, waxna noqon mayso.
Inaadan waxba xabaglayaashaasoo annaga afkeenina mas war ha iga dhex gelinaya yara kaadiya.
Dhibaatada eeg waxyaabaha laga marmarinaya qarankeeni iyo qabiilnimadeenii inaynu Ku soco waaye, ku soco.
Ilwaadey, waa kelmad laynugula kaftamayo, kaftankii bay inaga dileen, taariikhdii bayna adeer inaga xumeeyeen, laakiin waa wax shaksi galay ee waxaynu qarannimo iyo reernimo ku gallay ma aha. Ma lay maqlayaa inaadeer?
Si wacan baa lagu maqlaa.
Waa wax berri laynugula kaftamayo, dee suuqa kaftankii bay inaga xumaynayaan, taariikhun iyo magaxumana way inoo qaadeen. Inaadeer markaa waa wax shaksiyadoodu ay galeen, wax qaranku galay maaha. Inaan xukuumaddu way xumaanaysaa, kan waa la doortay, berrina mid kale la dooranayaa, saa dambana mid kala imanaya, laakiin Somaliland bay inagu jecel lahay. Somaliland ha jirto, ha joogto. Wixii xukuumaddeenu ay ku xuntayna waa ku dhaliilaynaa, waxay ku saxantayna waa ku toosinaynaa. Qabyaaladana ilmaadeer iska daaya. Ilmaadeer Dhulbahantii xawayaanka qaatay dameerka kusoo sawirtay, sidiisiiba inaguna xawayaan noqonay. Inagii ku sawirnay libaax, dawaco, daayeer, sac, balaayo dhan sawirnay. Ilaahay xawayaannimadii naga soo celiyay, maanta calankeena laa ilaaha illa Allah aynu ku soo noqonnay, midnimadiisa aynu ka shaqaynayno iyo horumarkiisa ayaan ilmaadeer idinku bishaaraynaya. Cadowga koowaad ee Somaliland in lagu qabyaaladda iska daaya. Calamaantan xuna caantiinka kalisataan ilmaadeer tuura kaa Jamhuuriyadda Somaliland wada qaata. Ilmaadeer qofkan xukuumadda taageersanayna mucaaridka ula waa sax, laakiin xididka inaga dhexeeya waa Somaliland. Ilmaadeer Somaliland hala ilaaliyo. Anigu taasaan kula dardaarmaya. Qarnimadana ha laysdhinac taago, horumarka iyo wixii wanaagsan la qabtana la isdhinac taago, wixii la xumeeyana aan dhaliilno. Nin xunina innaga maaha. Kaa badhaacinaya carabka weyn waan arkaya ilaa kabaha la baxaya, ninkii isku la baxay lacala abiyu ku yaal magaciisa iyo keeniba wuu dila. Kii shalayna waan arkayay doqonkii doqonku dhalay. Marka aa idhahay dhiigun bay nagu kicinayaan ilaa shalay amba waan cadhaysnaaye.
Inaadaro markaynu horta aynu waxaa la yidhahdaa eeg run Soomaali waxay tirahdaa inaad dal jirow waxa la yidhi run waa kama raysa ma garatay?
Meydaa meydeeda aynu ku gaadhno iyo qarannimo. Dadkan halkan ku jira inaadan qurbahan iyo balaayadana qabyaalad baa lagu salliday, qabyaaladda iska daaya, ayaamaa dunida joogaysaane.
Soo dhigtay Daljirow.
Inaad leef kolkan inanta u qarxiya, shaashadana u garaaca, follow iyo sheertana siiya. Inaad leef kolkana qolkuu yara qarxiya, shaashadana kor u garaaca. Ilma arrintaas qolkaas fursadda isku keentay waa qolkana qolku intaas u baxaya inaad arrintaa u qabta.
Xogagaalo inaad soo
Dhammaanna waan idin salaamayaa ilmaadareer if iyo akhrina saamix.
In arif iyo akhri saamax. Horta inaad xaqiiqda haddaynu ka hadalno, meeshan khalad weyn baa ku duugan. Waxaad moodaaba xisbigan iyo inta la xulufadaaba weli inay mucaarad yihiin, iskumaba qabaan inay dowladnimadii iyo taladii bay hayaan. Raggani markii hore mucaaradnimay ku dagaalamayeen oo de ay dadka ku haysteen oo aanu lahayn waxay meelaha la carcararayaan waa dad mucaarida, laakiin maanta mucaaridnimada haysa iyo waxa kalifaya waxaan oo dhan ma garan karno. Waxa khalad ah intuu nin reer Sheekh Isxaaqi uu halkaa maro inuu nin ogaadeena uu ku yidhaahdo kabahan u bixinaya. Gaf iyo khalad bay ku tahay Sheekh Isxaaqnimo iyo Somalilandarnimo labadaba. Inagu ma nihin dadkii dad kabaha u bixin jiray, waxaana kuwii iyaga loo Ilaahay baa loo sujuuday, kuwii iyaga kabaha loo bixin jiray baynu nahay. Waxaynu nahay kuwii buuriyada raggan uu la hadlaya buuriga ka karin jiray baynu nahay. Waxaynu nahay Soomaali ragga farsa ugu wareejin jiray baynu nahay. Adduunkan Ilaahay abuuray raggii ka talin jiray baynu nahay. Markaas sharafteena iyo sumcadeena dadka dhulka la gelaya in layska qabta waa waajib. Aba xukuumaddu hadday qaban weydo, dadka shacabku inay iska qabtaan, waayo waxaan wax loo adkeysan karaa maaha. Kaftankii bay naga xumaadeen.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Kaftankii bayna naga xumaaday. Waanu kaa qaadnay.
Baxayaa kelmad qura idhaahdo imigan kasii degayaay horta in adeer
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, inaan waan kuwan kusoo hordhiganaa hadalka. Inantaas waxay tiri waan degayaa, one minute hadalka siiya.
Waan kaaga degaya in adeer, one minute. Ilwaaday wallahi anu horta waa qoslay, kabaan la baxay ama naaga markii kabaan la baxay, laa ilaaha illa Allah, wallahi waa qoslay.
Hablahayaga ka daran, hablahayaga, hablahayaga cawdi bilaa ku socon.
Waan arkay isagoo si inuu nisuu waxa jirkiisoo dhan buu kiintuu ka giriirsiiyo laabta qaracday, yidhi saasaan samaynayna. Taariikh weeyaan, weliganba waxaan ku yidhi ogaaday nagu caayi doonaan iyo mataqaanaa Daaroodba. Wallahi tii shalayta dhacday iyo maanta dhacdayba. Marka halkaa ka gudbayn adeeray, haddeerta waxaan ilaaway inaan intan aan ku daro. Marka anigu waxaan aaminsanahay personally, anigu waxaan aaminsanahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dadkan sir laga hayo. Salaadiintan kala badho badh in adeer sir baa laga wada hayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, kan yar laftigiisa amba mid sir laga hayaa soo diray, amba isaga laftigiisa maadaama salaadiinta ku daba milmay, dee sir baa laga haya. Anigu anigu ma hayo, laakiin dad rag baa waxay sheegayeen iyo waxyaaba waxa laga hayaa kilibyo ay Daaroodku ku hadlayaan waxyaabay dagaalada ku geli doonaan, oo ah inay qaab si kastaba ay dagaalka u geli doonaan, oo mataqaana ay dadka sir ka reeban doonaan, ay mataqaana ku toojar gareen doonaan, oo ay mataqaana sida gaari ximaarka ay hadhowta ku shaqayn doonaan mataqaana iyagoo sirti laga hayo, sirtaa laga hayo.
Inaadeer, adigu reer baad maagaysaa ee qofkan xun baynu maagaynaa, reer maagi mayne.
War inaadeer Inaadan maxaa kaa khaldan?
Reer inaga daayo, qofkan maag.
Dee meesha waa
Inaga shakhsiga xun baynu maagaynaa, qolow dhan maagi mayno, qolo waa nooc walba way leedahay.
Inaad waa jamac dhan, waa jamac dhan oo cuqaale oo siyaasiyiin
Shakhsigan maag eeg laftaadu jooji qabyaalado.
Maxaad ka hadlaysaa inaadeer?
Tuuga kan xuna tuuga maag.
War anigu qabiil ma soo hadal qaadin,
Inaga iska kabaa la baxay.
War gabadha hadalka uga Adigii Muuse caayi jiray ee hadalka uga
Laakiin reer ha maagin.
Dadkaa waryaahe inaadeer
Ha iska dhigine.
Daljir hadalkayga.
Inaa ilwaada inaadeer dee dadku mu eeg.
Ku soco, ku soco, ku soco, dad xanuunsanaya.
Aniga inaadan ima Kontarooli kartid. Gurigaygaan jooga, fikradaydan ka hadlaya, siyaasadda ifyugaygaan ka hadlaya, saan wax u arkaan ka hadlaya. Naag hadal cad baan ahay, anigu ma soo meeraysto. Yes.
Ku soco, qalbiga jabi kuwii kabaa bixinaya ee nigisyada bixiyey.
I am telling you now. Thank you, Habari. I am telling you now. Mid kastaba sir baa laga hayaa. Salaadiinteena mid aan sir laga haynin ma jirto. Waayo maxaa
Ilwaada, ilwaada, asalaamu calaykum.
Maxaa inaga qaaday salaadiinteena?
Inoo soo dhigtay inantaas, waan kusoo hordhigay walaal.
War heedha, qofkan miyuu waashinaadeer mid ka geli.
WhatsAppka yara gal Axmedo walaalo, wax codkaaga kugu seero noqonee amuudkan kaa wada gala markaa.
Heedha, yaa inagu dheeraan, waa naga sii baxaya. Inaadeer, aan waxaan kaga baxayaa, anigu waxaan aaminsana dadka in sir laga hayo. Saa awgeed inagii waana inagii ceeb baa naloo soo hoynaya, iyagiina sida gaadhi ximaarkaa lagu shaqaysanaya. Wallaahi sir baa laga wada hayaa gidigood, anu sidaan maqlay. Marka anu waxaan leeyahay adeer, saas halkaasaan kaga baxayaa. Qof kastana fikir xaq buu u leeyahay fikradiisa siduu wax u arko inuu uga hadlo. Qofna qof afka ma goosan karo, meeshan cidna cid ma amri karto. Marka waxaa leeyahay alla kala xishoodo, yaa alla kala xishoodaan leeyahay. Marka intaas macaanay kaga degaya, nabadgelyaha.
Inaad aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, adigana si gaaraan kuu salaamaya.
Siino Xibaaqii labada inamood aynu siino, waan kugu soo celiya markaa.
Haye inaadeer, haye.
Axmed oo qaado muudkan kaa wada galay aniga muudka kaa galay.
Walaal, assalaamu calaykum. Marka hore
Siinana inankeena kale gaashaanka qar.
Hablaha iyagii sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahaa ee madaxaad noo saarantihiin. Walaalo, Wixii shalay meesha ka dhacay, horta run ahaantii annagu haddaynu nahay reer Somaliland, aad iyo aad baa looga xumaaday, rag iyo dumar. Maanta raggaa waaweyn ee cimaamadaha huwanaa ee waxaan ku cuqaasheenna ahaa ee magaca Isaaq matalayay, intaa maanta hablahaygaasi garanaya, hadday garanayaan shalay wixii meesha ka dhacay kamay dhaceen. Run ahaanteen waxaan aada uga xumahay ninkaa suldaanka ah, ninkaa daada yar, ee ninkaa weyn ee garaad Jaamaca lagu sheegay gala dagaalku farta uu ugu yeedhay uu lahaa sidii wuxuu isagoo aan barfayrka intuu hayo uu yahay ninkii daadihinayay barnaamijka "Soo kac Daawudow, soo kac oo ummadda u sheeg inaydan guriga dulimaad ku hayn" markuu lahaa. Wallaahi qalbi jabkii aan qaaday, khad dambe ma soo gelin, waa ka baxay. Waayo, because maxay isagoo sandaladii guuda reer Sheekh Saxaaqa ayuu far ugu yeedhay ayuu kulahaa "Kac oo ummadda u sheeg." Marka Jaamac Shabeel baad arkayseen oo laabta gelinayo oo ay isdhudhunkanayaan. Wallaahi waxa laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado ayaa shalay meesha ka dhacay. Nin yidhaha kobaan bixinaa iyo nin yidhaha cimaamadan ku salaanaa, halkii iyagoo martiya laga odhan lahaayoo loo sara kici lahaa ay iyagu dadka u sara kacayeen. Wallaahi aad baan uga xunnahay wixii shalaalka ka dhacay. Dee kaftanooma yaallo maanta haddaan gallo aan dadkaanu ishaynay ama aanu daaroodka ama cid walba aanu ishaynay, markaan miidiyaha ku kulanna aanu is eryanayno cayno kabaha la dulmarina. Maanta daahalba nooma yaallo, salaadidiina afarta loogu yeedhay ama kabaha noo bixina laleeyahay. Marka wallaahi sharaf dhac weyn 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 bay nimankaasi noo soo hooyeen. Waxaan leeyahay nabar inagu
Aad ceebteena aad haw kor haw qaadine. Meesha waa social media, waa laynoo joogaaye.
Inaad erbanaanka
Iyagaa baraaciyey, inaguna yaynaan baraacina. Kor ka baasha, kor ka wada, kor ka wada.
Waan in adeero wax la qarinayaa haba yaratay meesha haddii la qarinayaga waxaa may sameeyeen ma wax qarsoomay. Maanta midiya taallaaye, hadday gudaheena ahaan lahayd ciilmaan qaban, laakiin bannaan bay taallaaba dee. Marka inaad wixii dhacay way dhaceene. Dee reer Somaliland waxaan leenahay, dhalinyarta reer Somaliland ee miidiyaha, wixii innaga inoo danayno ka hadalno. Waxaas way nagu dhaceen, kamana kaftami karno, kamana hadli karno. Intaas halkay kusoo koobaya anigu, waana salaamintii.
Arwada salaamay ummadda meesha xisaab halka ku jirta. Waa Axmed Amuud Galbar.
Inaar waan kaa qaadnay, soo dhawow Axmedow, muudka gal, shaashadana dadka hoosta jooga inoo qaraaca ilmaadeerayaal. Ku soco inaadeer, deetaan ha asiina asxaabteenan kalene ku soco.
Walaal qaali, horta walaal qaali, abashay doorkii waan daawanayay xalayta, waan daawaday. Waxaan ku dhahday kiliibkan Jaamac Shabeel, waxaan ku dhahday darragan waan daawaday. Markaa walaal qaali, anigoo yaabsan oo waxaan ku dhahday dee isle war maxaa jira, war sheegadu waa sidee, war Somaliland waa sidee, war ayaa horta hadalkii Buurmadow waa ku bogsaday inaad ninkaa boqorkaa sandalada hadalkiisii waa ku diirsaday. Markuu yidhi dee waxaan ku dhahday magac sidaa uu magaciisa u khaldayay uu leeyahay Ayuubow ayaa hortay ka sara, ma fahanti? Markaa dad meel wada dega iyo dad siiyaqaana iyo dad weligeed saddex kale tona ma aha. Aan ciddii nabadda ka godana waa la garanayaa. Itoobiyada ay dee taallo, waxaan ku dhahday kinilka shalaa marka Etoobiya ka soo godo ee Laasacaanood Etoobiya ayay ka go'aysa Somaliland, ma fahanti? Marka anigu hadalkaa Buurmadow waan ku diirsaday. Buurmadow waxaan leeyahay weligaa jir oo joog. Waxaan ku dhahday markay xaaladdu xumaato ninka xaqiiqada istaagaa tahay. Waxaan ku markay dhexdeena tahay dee Axmed iska xagxaginay, laakiin markay xaqiiqo noqoto nin wallaahi ka goosanayaa tahay. Markaan waxaan leeyahay nimankaana dee adeer nixun isagaa dadka tusay. Nimankaana aad baynu salaamaynaa. Markaa waxaan ku leeyahay taa Buur Madow bay ku diirsananaye, inaga daaya tamac, inaga qaada Buur Madow meesha inoo soo saara si aniga ila tahay dee walaalo.
War waa idin salaamaya. Maa ninkaas waa dhammaystee. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin intiina ku jirta. Wali haddaan de horta waxa weeye waddanka waxaa iminka ka socda, marka run la doonayo, wax iminka dowladi qaban karta dadkan iyo wax iyadoo shacabka iyo dowladdu intay israacaan dadkan iska qabta maahaan. Way dhaaftayba meeshii ama dowladda wax ka qaban lahayd ama shacabka. Dadkii ooday goosteen, toddoba toddoba guruub baa jooga dalkii oo mid waliba dal kale ka mushaar qaato oo dad u shaqeeya. Dadkana la yaabaysaan, dadkanay la joogaan waa dadka mushaharka siiya wey oo ay u shaqeeyaan. Qofka shaqaalihina dee inuu ku marxabaysiiyo, ku raaligeliyo qofka kuu shaqeeya waa gardee, waa sida shaqaalaha lagu yaqaano. Waxa weeye Jaamac Shabeel iyo inankaa yar u kaxaysta iyo odayga kale, ninka kale isna meesha ka qaylinaya laa kabaa lala baxayo, waa wada mushahar weeye. Dowlad deegaanku waa halkii weeye dalkeena lagaga soo duulay ee loogu shirayey, iminkana halka loogu shirayo weeye hadda now.
Lafteedaa shirku ka socdaa. Shaqaalihii iyo xubnihii xusbigaa ka tirsanaa unbaa meesha tegey. Cid ay matelaan iyo cid ay yacni ay cimaamadu sitaantoona ma jirtee. Dowladdii hore ee la dagaalamaysay nimankan bahaloobay waa tii shacabku ku eegeene nin waliba reerkoodu dabada la galay, kuwii koofiyadaha iska xidha ee meelaha kaga qudhaaman jiray. Dowlad inaga qabato oo nimankaa dagaal la galsha tii Muuse ayaa ina soo martay. Inta kale way naaxiyaan, waxay ahaayeen kuwa marba reer soo qof kale cimaamadu xidha, qofaan qaadi karayn cimaamadda. Waxaanay kugu daran tahay ninku markuu cimaamadda ragna xiniyo u geeyo oo fariidnimay u qaataan, iyagaan hogaamiye dhaqameed ba ahayn. Qaarna nacasnima ay u qaataan oo nacasnima u geyso oo nacasnimaday soonayaan ku qariya. Waxay ugu daran tahay marka nacasku koofiyadda kuu qaato ee aan xiniye ku jirin ee nacasnimada u geysa xiniye u geey. Hadda waxay ugu batay kuwa nacasnimada u xidhay ee aan dareemayn goobta ay joogaan iyo hadalku odhanayo noocuu yahay iyo waxa ka dambaynaya iyo meesh goobtuu taagan yahay. Kuwaasaa inagu batay. Dadkan ay sheeganayaana waa shacabka weeye ay dhulkan la wareegayaan ay ku dawarsanayaan. Shacabku inuu halkan iska qayliyo maahae, inuu si badheedha nimankan u wajahno weeye, oo aynu qof walba u yidhaahno: war horta yaa ku caleema saartay, yaad u sidaa koofiyadda, yaad matashaa, halkaa dhig wax dirayskaad sidatid oo adigoo sidii hooyadaa kugu dhashay halkaa naga mar ayaa loo baahan yahay. Shacabkuna waxa weeye dee nin waliba qoysku dabada la galay, qoyskaasi inuu soo qabta weeye. Walaa mid haddeer hadal yidhi, walaa mid ka horreeyey, mid waliba maalintiisa wuu malafsadaa. Imika waxaan arkay nin halkan nin kale ka ammaanaya, wax macano oo kaasiba dhaama ma jirto. Waa kii isba isku sawirayey saraakiisha ee sii hogaaminaya, sii daba socday kuwii halkaana wadwaday. Wax ay isdhaamaan ma leh, cid dooratay ma leh. Waa nimanka hodheelada ku jira ee sidaa maalin walba lafaysanaya, dabma baxaya un weeye arrinkoodu. Maxaa kaaga soo noqonaya meeshan? Meel dhaqan ma tahay, meelaad u qalantid ma tahay, ma leh. Dabma ka qiiqaya weeye, dalaq baa la odhanaya. Dhaqanaynu hore u aragnayna maaha, wax ina anfacayana maaha, waxaan kusii jiri karnana maaha. Xagga dowladdaa timi, dowladdu berigii dhaweyto ay mucaaradka ahayd, mudaharaad kasta oo socda way soo dhaweynaysa. 70 guruub baa imika ka dilaacay oo nooc kale ah oo ninba macna watay iyo nidaam u mudaharaadayay. Wixiibaa iminka saa ugu qarqarxay. Iminka waxay kala garan leeyihiin intii taageerayaasha u ahayd iyo intii ka danaysanaysay. Nin waliba wuxuu leeyahay falladhkayga igo 10% baan lahaa, 20% baan lahaa, 30% baan. Wax aanu kaba dhammaan karayn madaxweynuhu ayaa imika kusoo fogmay. Haddana waxaa leeyahay dowlad kalaaba ka hoos dhisanba. Dowladda lafteedii madaxweynihii baabaan war loo hayn inuu afduuban yahay, in magarasa inqilaab ku jiro, la inqilaabayba in dhoweyd lama arag. Hadh baa ka sokeeyaba, deer adag baa ka sokeeyaa layidhi oo dowlad dhisana oo dibaddaa waxa ka socdaba madaxweynuhu inaan ogeyn baa suuragala. Marka war waddanka gurmad buu u baahan yahay.
Marka madaxweynuhu halkuu ku maqan yahay? Miyaanu aan arkaynin waxaan socdaa miyuu?
Muxuu arkaa haddii TV-gana laga damiyo, xog beenana loo geeyo? Ma xaguu ku arkaya? Waa nin xidhan hadduu doone.
Moobilkiina maa laga qaaday markaa?
Waa mobilka mamlabar buu leeyahaynu haynaa, innakaaba u cilayna lamar ya. Niman gaarabaa ninkan ag taagan madaxweyne.
Waxaan arkay kuu sheegay Algasiire iyo waxaan ku dhahay ilaacadii dee xaggaa dab garanaysa. Waxaan ku dhahay Faransiiska meesha
Aynu siino Hibaaq, inantaa Hibaaqin hadalkan hor dhigno. Hibaaqa inaad qaado.
Meesha argaxisaa qabsato, xagjir baa qabsaday iyagoo la xaadhurayaan ayaan daawad horta ma daawateen?
May, maan daawan. Noo soo sheergaray inaadeer.
Naa inaadeer, anigu ma yaabani. Waxaan u yaabanay ma kuu sheegayaa. Dee waa kii oo noo sheegay, nagu yidhi walaalaanu ahayn. Markaa walaa meeshan walaalun baa ku kulmaye, anu wax yaabanahay ma jirto. Maalinba mid baynu maqlaynaa si kale u hadlaya, kabaanu bixin jirnay, madaxaad noo saaran tihiin.
Maxay iyo maxay? Walaa walaalahunbaa kulmaya walaa nin waliba walaalkii wuu soo dhaweystaa. Marka anigu ma yaabinida xukuumadda laftigeedna walaalkeed bay soo dhaweysanaysayo. Haddii aanay xukuumad cadaalada tahay way ka hadli lahayd oo waxaan la samaynaya way arkaysaaye. Qarandumiska iyo lagu hayo iyo reerkii magaciisiba lagu baabiyey, reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhanayay magaciisa madaxa lagu qaatay lagu baabiyey way arkaysaaye. Soo kamay hadasheen na xukuumadda laftigeeda ka dambaysa reerka labadii reer walaalaha baa kulmaya. Asalaamu calaykum baa leenahay, Ilaahay isku barakeeyo. Waan ka ilwaad.
Asli haye, waa mahadsantay. Asli qaaday nadro. Asli qaada. Asli ma joogtaa? Asli ma joogtaa? Ma joogtaa Asli? Aan malanay inaad ribaaqii waad saa sheegtay. Horta labadii way kulmayaan, laakiin dhibaatada kale jirtaa waxay tahay dee inaad haba kulmaan iyagu magacyadooda intay isku sheegtaan, miyayna ahayn inay magaca reer Isxaaqa dhulka la jiidaya in meesha laga daayo? Teeda kale waa axay waxaan oo suuro ah, waxaan oo meesha socdaa waa maxay? Maxaa khaldan? Xagee sidee wax loo wadaa? Inagu reer Somaliland baa nahay, koway Somaliland deernimada laga shaqeeyaa. Wixii Somaliland kusoo xadgudbaya in layska qabta waa waajib ina saaran ummadda reer Somaliland.
Anaa kuwa sheergaranaya ilwada dhegeyso ma daawatanin alle. Waxaanu askartayn, waxaanu askartan joogaan waxay tiraa Yaban, waxaan ku dhahday Qadar, meeshaa jooga Isaaq waanu nahay 300 oo dhib baanu nahay. Waxaan ku dhahday waxaan haddii la joojin waayo, sida wax u socota haddii la joojin waayo, waa dhimanaynaa. Ragga ciidanka leynayay, rag ku dabaaljoogsanayay, sida loo soo dhaweynayo waxaan ma dul qaadanayno. Faransiiskii iyo Carabihii iyo meel kasta waxa laga leeyahay wadankii xagjir baa qabsaday. Xagjir haddii lagu sheegana waa dhaan jaris. Maxaa dowladihii hore loo oran waayey? Maxaa tii Muuse loo oran waayey? Maxaa tii Sinaaye loo oran waayey? Nin waxaa dhuraya maad aragtay walaalo kilibkiisa daawata.
Noo soo sheergaray naadir.
Anaa baadha soo sheergaranaysa, adi soo sheergaranaya.
Inaadir wuxuu xagjir iyo wax walba meeshan way haystaan, waxyaaba badan bay
Maka garhka weyn laa walaala, maka garhka weyn laa Abusalafi ugu qorantay makaasa gaashaanko.
Waa mid TV, waa mid TV wuxuu leeyahay baa idaacaddu leeyahay, idaacaddu ka hadlaya, waa mid idaacadda ka hadla weeyaanoo anaa baadhaya sugay soo sheergaranaya.
Kaasi isagaa kaaye.
Marka intaasa
Horta
waxaan ixtisaam la
Horta maalinkii dhaweyd shalay, horta shalay wixii dhacay ummaddu way la yaabtay, laakiin waxa ka sii daran waxa maanta ka daba dhacay. Waxa maanta ka bada dhacay maynu arag nin reer Sheekh Isxaaquu boodboodi oo qaylinaya: "Annagu haddaanu nahay ciida gale, annagu haddaanu nahay maxay, hablahayaga waxa guursan jiray reer hebel baa guursan jiray, geel badan bay naga bixi jireen, hablahayaga waxay dhali jireen ugaasyadii iyo salaadiintii dhali jireen, kabahanu la baxnaa." Yacnihii inta meeloodu ninkaas isla marayo wax la qiyaasi karaa maa waxyaabahaas oo kale. Magacii reerkiisiina wuu bahdilay, magaciisina wuu bahdilay. Ilaahay magaca ka qaad. Ma garatay? Inagu markaynu nahay reer Somaliland, afka reer Somaliland ku hadlayno, afka cuqaasheena waa halkaa lameed garaaco baktigeyga la jiiday. Afkii reer Sheekh Isxaaqna waaba la jiido, maynu arag dee nin reer Sheekh Isxaaq oo dadka uu sheegaya kabaha uu bixiyana maynaan lahayn. Innagaa kabaha laynoo bixin jiray, dadkii kabaha loola iyagoo dadka kabaha ka saari jiray bana, laakiin kuwii kabaha bixin jiray ma nihin. Halkaa laftigeegana ceeb weeyaan. Ninkan farta inta loogu yeedhay suldaankeenii guud ee marna kii reer Sheekh Isxaaqa, marna kii reer Somaliland, far inta loogu yeedhay layidhi: "Kaale halkan oo caddee inaadan dhulkayga duulaan ku ahayn." Dee taa laftigeeguna khalad aad u weyn dul hoganaya. Tii shalay tanna maanta lagu daray. Warnimayahow, waxyaabahan dee inaad maad reer wax la daawan kara maaha, wax meesha lagu eegi kara maaha, dadkana dad dada daawan kara maaha. Xukuumaddani haddii ay kula jirto arrintan ayadu mas-uul ka tahay ku jirto, deyna deelmaadreelo labadooda waxbaa laga wada qabani. Haddii ayn ku jirin xukuumaddani beri ka tahayna, dadkan xukuumaddani ha qabato. Afgeygii bay ku hadlaan, afkii qabiilkayga ku hadlaan. Waa dadkii berigii hore ee ay macaaridka ahaayna duulin jiray, waa dadkii difaaci jiray, waa dadkii baraha bulshada uga hadli jiray, waa dadkii u caytami jiray, waa dadkii afka Cabdiraxmaan, afka beeshiisa labadaba ku hadli jiray. Isla iyagiibaa maanta halkaa inooga soo wareegay, waxaana inoo wada Jaamac Shabeellinkii waxaa ku hadlayay buu ahaa. Ninkan ninkii dadka maagi jiray buu ka mid ahaa. Isla iyagiiba haddana maanta shaar kale noo xidhay. Yaa la walaalaynaya? Yaa dhul lagaga haystaa? Sool inagu dhulbahante ma dhulaleeyin baynu haysanaa mise dhulaleeyin baynu doonaynaa? Dhulka la doonaya iyo dhulka laga hadlaya waa dhul Somaliland. Somalilandna Soomaali waxay tirahdaa oodi ab ka dhow baa la dhaa, ma garatay? Inagu waxaynu Sool ka bixi karnaa markay kilarka markay Hawd Safari noqoto Somaliland ayaa Sool la noqon doontaa dhul Daarood. Inta ka horeysa Sool waa Somaliland.
Hawd Safeeriya maalinka la yidhaha waa dhul Somaliland inuu deganahay. Soola maalintaas naga fasaxantay noqonaysaa dhul ay iyagu leeyihiin. Ma garatay? Sidaas ay dadku xuduuduhu oo nin walba xuduudda u xidhay ayaa ay inagana kaayiga reer Sheekh Saaqay xuduudda Itoobiya ku dartay ayuu isagana xuduudu noogu soo dartay. Wuu ku khasbaya nin kasta oo xayndaabka Somaliland ku jira inuu Somaliland ahaado, cidna lama baryayo. Kuwan naacle ee warwareegayana adeer haddaad fadhiisan weydeen qacan baa layska kin qabanaya, waana layska kin qabanaya. Hajay soo dhawaaw inaad maca sharafay. Yusra inaad radna soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin.
Ilwaada waan ku salaamo walaalo, baryahan kumaan ragaxeed qabatay ma safartay?
Baryahan ma soo gelin.
Ma fiican tahay?
Walaa alxamdulilah, waan ka yara maqnaa maalmahan.
Alxamdulilah walaalo. Anigu ilwaaday markuu ninkan aan dhageystay waxaan socdoo dhan walaalo, nimankani waa hostages. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye salaadiinteena hadday noqoto iyo dowladeena iyo maxay haytay macal dadkan culimada isku sheegaya Somaliland.
Aad iyo aad. Nimankani salaadiin maha, waa Salaadiin xusbigani leeyahay shilin xusbigani waa adeegi Shilin baraha bulshada naga caayi jiray.
Ha lahaaday, dhegeyso. Ilwaaday walaalo. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado waxay waa they are hostages, waa dad niman la haysto weeye, laakiin dembigay galeen faraha laga hayaa waxay baan anigu rabaa inaan ogaado, because qof dhan sidan ay dulmi waxaan dulmi way dhaaftay walaalo, siday isu bahdilayaan. Ninka dhana meel soo taagay le af reer baan ku hadlayaa le ogaadeen oo hablaha yagaan wadin siinaayo geesiyaal bay idin dhalaan, maxay haytay niman caynkan iyo caynkan. What the hell is that? Waxaas waxay
Kabahaan u bixinaa caleemasaarka cuqaashiile kabahaan u
nimanka kabahan bixin waan arkayso kabahan iska bixinaya. Anigu waxaan maan fahmin, ma garatay? Salaad waxa la moodaa markuu ilaala waxa Daarood baa walaal waxaa lagu leeyahay calaama saari, iyaga maxaa meesha geeyey, ma garatay? Marka anigu waxaan rabaa inaan ogaado nimankan salaadiinta iyo dowladdan iyo kuwan maxay haytay sheeganaya maxay haytay maxaa la yidhahdaa dhinaca diinta ku gabanaya, waxaanay sameeyeen markay kuwan afkooda furan ay isugu wada kaajayaan waxay Sheekh iyo Shariif walaalo, and then inagii dhammaabay rabaan inay magac inagu shaabadeeyaan. Waad arkayseen maxay haytay Jaamac Shabeel intii Somaliland duulaanka lagu soo qaaday inu arkaynay wixii lagu sameynayay deegaanadeena, maxay haytay ciidankeeda halkaasuu maalin kasta ay Hooyadiin baa xuduudda leh, ma garatay?
Sol hooyadaale buri Sool hooyadiin baa leh.
Ama ha noqoto ilwaaday Buurmadow markay isu jajawaabayaan, waxaan oo dhan waa film inagay rabaan inay ina manipulate gareeyaan oo inaga dhigaan sidii dadaan waxba fahmaynin, ma fahantay? They are all in this together, way isku wada way waxan way ku wada socdaan kulligood, ma garatay? Markaynu in yar hadlana waxaa la moodayaa inay bustay rabaan inay ina saaraan oo inayna sii seexiyaan saanaynu u fahmin. Marka shicibka Somaliland oday anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa maxay haytay dee raggan waa rag Isaaqe eh, dee ma marnaba reernimadooda kama tegi karaan. Markaa dembigay geysteena faraha laga hayo dee iyagoo dadkooda ku yidhahda waa dee waanu khaldanay ilaa magafa waa ilaahaye, maxay haytay khalad baa naga dhacena raali geliya waxan baa laakiin nalagu hayaa, iyagoo isqaawiya baa fiican oo dadkooda yidhaahdana badbaadiya, because waxan wax ka is too much walaalo, fadeexad intan ka badan wallahi ma is too much.
Inaad rahajay adaaba ku sii haystee xataa tii iyagu hore u galeen waxa ka xun tan laynagu hayo weli ee sii socota. Eeg, waxaan inuu naga istaagaa fiicnaan lahayd. Eeg, waxay dembiyadii hore galeen waxaas waa wax tegayba, laakiin al'aanta lagu sii socda ee hadday qarannimo noqoto, hadday isaaqnimo iyo hadday laan Somalilandnimoba noqoto, lagula kacayo wadankii dadkii iyo dadkan ummadda ku uumanba, taasaa kasii daran oo shalay maanta u dambeysay laga hadlay oo shalay u dambeysay ay wadeen. Waxyaabahan oo kale waxaynu u adkaysan karna maaha haddaynu nahay Somaliland, haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, dadka magacooda kala jeedaya waxan waa ceeb, waa gaf qaran.
Imika Ilwaaday walaalo, anigu imika eeg wuxuu yidhi waryaha Ayuubow buu ku yidhi, weliba ku jees jeesaya moogtay bahdilaad taa ka weyn ma jirtaa nin le waxaan haystaa titleka suldaanka Isaaq, reesha Isaaqa waa sideed haamood sama waryaha Ayuubow kaali ninka farta loogu yeedhayo le af reereed baan ku hadlaya. Markuu yimaado horta kaa waa inaa la xidho ama waa inuu cimaamada uu leeyahay reer baan ku sideed reer baan ku matala inuu iska dhiga weeye. Wallahi waxa ugu daran walaalo maxay haytay ninka saa loogu jeesjeesayo waxaa lagu yidhi waryaa gurigayga ma iman kartid, anna gurigaygan aan gurigaagan kuu daynaya, dadka af Soomaali ku hadla hortooda kaga dhawaaq. Markaasuu repeat garaynaya like this is blackmailing caadiga meesha ka socota. Inaguna waynu daawanaa, raggana aynu badbaadina baan leeyahay wallahi walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan la salaamaya golaha. Waxaan falaqayntan maanta aad falaqaynaysaan, arrinkan aad ka hadlaysaan waa wax masabkii Saaq meel kaga dhacay. Masabnimadaada iyo maamuuska aad leedahay maanta un maahae, waktigii Muuse dowladda uu haystay yaa karaamadan iyagu ay iska qaadeen. Iminkaama haweenidin baa lahaa shalay lahaa dee kanacsade wakaa maanta daaradu tegidii yaa dowladdana way kula socotaa. Wataa kolba nabad baan qaadanaya, inaan nabad ku ogolay oo dalkaagiiba kugu soo duulayaa oo adiga inuu ku dilo ku qabsado doonayaa. Ninka le nabad baan yaan qaadanayaa. Nabaddu waa wax aayar iska yimaada maaha dee. Wax wey waa loo baahdaa. Marka nabadgelya la doonayo waa inuu dhinaca ishaysan dhinaca kaleba nabadda u baahdaatee. Nabadaa aan lagu haynin oo la doonayo in adiga sidii lagu tirtiri lahaa, lagu kala gaagaabin lahaa, ninka hor cararaya doonaya inuu cadowgiisii u tegayaa. Waxaa boqonteeda geeya ciidamadeena maanta loo haystaa jabka maanta ee lagu dhacay innagaa isku wacan. Haduu yahay haddii aan barkay kugu jirin imaad goysay weydii lagugu tiqtiqsanayo dadkaagii sidaa loo haldhabaalaystay. Marka waxa weeye kan maanta haystaa waa kii shalay toole ciidanka jabiyadii ee kala qaaday ee markuu ninkan Daarood lahaa dee Abaryonisa adiga kulama hadlaya iyo Qeexasto adiga ya uu ka hadlayay laada oo wuu kugu taamayey, ninkuu ku taamayey wey ilaa imikana uu kugu taamsan yahay ya. Marka nabadgelyadu sheegsheegayay ka doontay yaa ka daran. Sirna waa laga hayaa nimanka, sir baa laga hayaa ama magacaysa reesha taaq bay ka baxeenoo dee Daaroodnimadaa waxay ay sheegeen inay lahaayeen maxay baan isku nahay, tiiyun baa maanta caddaatay dee. Isaaqa kalena maanta lama arki karo. Kuwa ina kala qaadayay tiiyun baa u dhawowday sidii loo kala gurayey reesha saaq u kala gurayay, tiiyun baa u caddaatay dee. Marka waxa weeye waddanka waa lagu soo duulay, dowladdanna way la socotaa. Wataa garaadyo garaadka ninkaa Daarood lacagta ay u dhiibeen ay soo noo soo hagaaji ay lahaayeen, lacagtina iska cuneen Daarood. Nabadgelyo aanan ku ogolay uu leeyahay ya kabaha wataa loo saaraya dee. Marka waa niman marka horeba jabka Somaliland iyo baabiinta Somaliland yaa marka horeba qorshahan lagu gaaray. Markaa shicibku iyagaa waynu dhoohanahay, waa laynagu soo duulo, toos baa laynoo qabsanaya.
Ilwaad baa soo noolaatay.
Markaa khayr bay isku ognahay madanayaal.
Waa ku salaamay inaad ma maqlaysaa?
Ah.
Wiil Maxamed inaadeer.
Ah.
Inaadeer, wallaahi talo farahay ka baxday. Heerkana wixii lagu xamin jiray waaba dhaba. Ma fahatee? Tii hore anoo ka yaaba baababa ninkan boodboodayaba. Ee niyow
Beri markuu yimaado suldaanka lagu sheegayaa dowladdani qabanna mayso, waxna ku odhan mayso, wallaahi waxba ku odhanaya walaa Shabel bayna waxba ku odhanaya ya waa u hambalyeynaysaa abadda hadday doonto, iyagoo soo dhaweynaysaa wadakiiba. Markaa waxa weye cidda lagu soo duulay reer Somaliland baa lagu soo duulay. Dadkii kale, Soomaalidii kale, Somaliland kale aan wada deganay dee nala deganeynaa innagii markaynu sidan isku nahay ee masabkeeni iyo magaceeni loo baabiinayo, maxaynu nahay? Maxaynu ku noolnahay maanta? Hargeysa caasimadii 19 kala ujeedaa waddanka jooga. Owde.
Inaadeer, sharaf dhac baa dhacay.
Soomaaliya soo dhex
Sharaf dhac weyn, sharaf dhac weyn baa dhacay. Tanna inay soo socotay way iska muuqatay inaadeer, wallaahi way iska muuqatay iyo bilaahi wax hadda dhacay maaha.
Halgan baa daba loo baahan yahay in la halgamo, dagaal baa dhacaya daba.
Mar hore
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar dagaal ha noogu yeedhan walaal bilaasaas.
Waa sidaad ku socoto ninkay ku soo taabaya daaro Maxaa
Inaadeer waynu isdifaacay. Inaadeer waynu dagaalamaynaa.
Asalaamu calaykum.
Tug.
Iska celiyo halgamo wey.
Inaadeer Maxamedow waynu dagaalamaynaa.
Calaykum asalaam sare ay soo dhawow, laakiin muudkan kala galo.
Inaadeer waynu dagaalamaynaa.
Inanka hadlaya muudkaa loo galo, inanka hadlaya muudkaa loo galo. Maxamed ku soco, soo dhig walaala. Xogagaal walaal, waan ku salaamay, soo dhawow adiguna.
Waxa weeye taladu waxay nagu socda waa ka taxan. Ninaan waxa jooga ogsoonaay, ninaan waxa soo socda ogsoonaay, waxa jooga ma garto, ma garatay? Waxay nagu socda laguma qarinayo. Maalinba maalin kasta wax ay Somaliland kasii 35, 34-kaa sannadood aan soo gaarin oo meeqaan aan lagugu soo haybsan oo ummadi ayna kugu soo lagu soo haleelin, yaa maanta albaabada lugaaga soo daayay oo Hargeysa ku dhex jooga. Cadow baa ku dhex jooga Soomaaliya. Soomaali oo dhan baa isku kaa tagtay daada. Dadkii nabadayntaad ka dhalisay ee Somaliland kula raacay ee ku raacay ee adiga beesha dhexa aan ahayna, dee markaa adiga sidanaad isku tahay, maalin baa lagu seexin dee. Iyagana afkaar baa intaa lagu wadaaqay xaggaas. Jabuutina waa lagaa soo gelaya, cadowgaa kaa soo gelaya dee. Marka maxaa inoo haray? Waxaynu soo dhoodhoobanay lafa rag baynu ku joognay, dhiig rag baynu ku joognay, waanu soo halganay. Ilaahay baa 3 sanaynu soo yaa aynu qaxooti noqonay. Ilaahay baa nagu soo celiyey, nasri inoo soo celiyey, dhulkeena inoo soo celiyey, cadowgii naga saaray. Ninka maanta haddaba cadowgii soo geliyey ka war ya ee kula dhashay.
Maxamed Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, imika Somaliland laba dagaal baa ka socda, mid duulaan lagu yahay qarannimada iyo mid reerka Isaaq la yidhaahdo isirsafayn baa lagu wadaa, qaar idinkiina hormuud bay ka yihiin. Marka maxaa dadka isooga qaban waayeen?
Qayb innaga naga midaa ku jirtaa.
Maxaa kuwa la isooga qaban waaya markaas?
Xisbigani ma aha reerun dusha iskuma jirto. Qaar innaga Somaliland beesha dhexa ka midaa ku jira oo akfaartan raacsan. Marka waxa weeye in la iska celiyo oo dee aynu dib aynu magaranaysaa dee aynu dib isku sufayno iyo ina dee la qabsado sidaa maanta lagu kabaha aad qaadon dee wax kale kuma harine. Cadowgani kabahaaga saa inaad u qaado baa la doonayaa. Ka kuu naafeynayana waa walaalkaa, cid kale maaha ya. Marka waxa weeye horta barnaamijka saxan sideedii oday inagu gaaraan isku aragno, shir gaar waxaan naga qaldamay, waxaan dee qaladaadkan ka dhacayo, waxaan nagu samaynayaa haddaan iska qaban kari weyno waa shaksiyaad, waa la qaban karaa haddaa runta la isku sheegayo.
Inaad asalaamu calaykum. Horta shaksigu adiga ayuu qabyaalad ku geliyo idinkala xaday. Waa shaksi oo waa la og yahay, waa shaksi, waa lambar yar oo reer walba leh, reer walba way ku jiraan.
Ani waan ku soo hordhigayaa hablahayna kale aanu yar hadalka yara hordhigo iyo inamadeenaba qaar baan hadalay. Horta user may hadashay inantaa user ku qoran tahay ee SBS u saaran tahay. Asli, maad hadlaysaa walaal?
Walaal, asalaamu calaykum.
Inaadeer Marka mashquul baan. Assalaamu calaykum.
Haye haye.
Ilwaaday, ma fiican tahay? Beryaa laguma arag, wad caafimaad qabtaa maha?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haa wallahi, waqti hore isku weedamaysay ismaynu arag. Anaan baryahan life ba soo gelin.
Maasha Allah, maasha haa walaalo, caawin baan arkaan ku maasha Allah, dad caafimaad qabta, alxamdulilah. Walaale.
Alxamdulilah.
Ilwaaday, waxaan kuu sheegay horta waxa weeye buugga ka hadal baan kulaa, buuggan odayaasha sulaadiintu qoreen, laakiin waxa weeyaan haddii tan laga hadlayo horta dadkeennii maxay yahay cadowgu markuu weerarku ugu yahayna weli hadda ciidankaniba say difaac ugu jireen lasoo jebiyo la basaasay ee dadka inaguna shacabkuna ma difaac baan ku jirnaa inaan weerar qaadna walaal soo maahan dhexdeena aanaan isku soo noqnoqonin.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan imika waxa local bay idinla sii gelaysaa qof walba marka kan laga hadlo dee reer buu damqanaya. Haddii salaadiintan horta salaadiintan waa laba, waa qaar huwana iyo qaar ictisaama. Marka ha lagu sheego magacyadooda ayaan reer laga dhigin. Reerahana qof fiican iyo qof wanaagsan buu leeyahay Somaliland. Haddii qaran la doonayo dee reero in lasoo qaado maaha.
Maya, reer kama hadlaynaba, cuqaashaaga baynu ka hadlanaa, cuqaashii baynu ka hadlanaa iyo waxay cagaa ku
Iyo qaar ba walaalo eeg sawirkana Yusra iyo waxbaa kuugu qoran. Maxay ahayd qaar dadna waxay leeyihiin reerkan wixii lagu xaminayay. Walaal, dadkani waa dad dan lahaa weeyaan, reer ma metelaan oo waa dad dan lo cadowga xukuumaddan la sheegayaana waaba dee qayb ka mida weeyaan, iyadaa dirsatay aanusan u fahansanahay.
Laakiin aan waxaan odhan lahaa iyagu xukuumaddan horta haddii dadkii Kulmiyaha ahaa may dooranin, marka Haddayna dooranina inay
Ku qorna cawdi billaah. Ku soco Ku soco inaader.
walaal. Xukuumaddan huuno dadkii Kulmiyaha may dooran, dadkii Kulmiyaha marka waxaa la gudboon inay xusbigii Kulmiye idhaahdaan dee adaa mucaarade, maxaad noo haysaa? Labada la isaga la dhaliilo, la karbaasho oo dee la yidhaahdo dee mucaaradkayguba mucaarad iyagoo wax kasta waraaqa qoraya inay qalanka qaranka qulbayana inay isaga lala xisaabtamo weeyaan. Tani tuaan la xisaabtanayna maaha oo halkii ku socotana inay maanta imanayso waa la iska ogaa. Marka waxa weeyaan horta Itoobiya
Aslihi Kulmiye matalo inoo haya xisbiga mucaaradka Kulmiye tale inooma hayo.
Walaala, tani halkan inay imanayso waa la ogaa, ina tan waa lagu ogaa inaad darinay sidan inaad yaro dhegeyso in hadalka siino. Waxa weeyaan tan inay halkan u imanaysa kasii xumaato mooye inay kasoo fiicnaato cidna ma rajaynayso, cidna ma rajaynayn. Qofka rajaynayaana isagaaba dee qaldanba. Marka horta dee waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaaba haddii weerar haddii la doonayo in laga cabaadiyo maxay tahay faqashtan iyo daaroodkan la sheegsheegayo, hadduu dee imika xukuumaddan si fiican u shaqaynayso, iyaduna kuwa odayaashan Puntland is hayaan daaroodka kale kala jabsan baa Hargeysa kusoo casuumi lahayeen ee walba Buur Madow u tegayey. Buur Madow iyo qaybtan waa qaybaha isku isla socda uuna maafiya wada socoto kala socota weeyaan. Hoos way ka wada socdaan, laakiin shacabka Somaliland bay u humbaalaynaya, marna reer u noqonaya, marna shaar diineed inoo gashanayaan ay kala socdaan. Waxa kaloo fiican in maxaan waxban odhan laba odayaashii Oromada laftinagaana la soo casuumo. Markaa faqashtu iyada iska wada oydo, faqashtu inay naka naga oyso inaga calaacalisa maaha, laakiin in iyaga laga ohiya fiican oo laga calaacalsiiyo. Itoobiyana warqada loo qoro xisbigan Kulmiya iyo dadka Somaliland ee eliitka ah oo dhami bay idhaahdaan dee Etoobiya inaga qabo meeshan cagdheertan oo kalabaada kale dadkana Hawdar safe area la kiciyo oo laga hoos saaro. Annaka ina Hawdar safe area nagu cagdheer halkan noo fadhfadhdi qoryo noo haysato, Jigjigana nagaga soo duulaan, dee qalad bay nagu tahay. Wax hawl badan bay noo taala, laakiin ma arkayo hawsha aynu waajahayno iyo inaynu ujeedno iyo inaynu dhadheer oo arkayanu leenahay.
Walaal walaal eeg iyo kuwa cunugaad sheegaysid Sow kuwa ku cuqaashii Qarxajis ay leeyihiin waanu kabahan u bixina, waanu sujuudaynaa. Maxaa lagala hadli karaa iyaga? Ma hadal maanta hadal miyuu ay kaaga furan yahay?
Oo walaal, markaa reer Sheekh Saxaaq eeg, reer Sheekh Isxaaq waa sideed huuno, reer Sheekh Isxaaq waa sideed. Haddii mid xumaado mase toddobadii kale aw miyaa iyagaba miyaad weerar samaysid? Maxaa lagu calaacali? Dee weerar ha la sameeyo, dadkan ha la kiciyo oo dhaqaale ha la geliyo. Maxayday ha la yidhahdo miyana annakana xukumi maayaan? Laascaanood ma xukumayna, Hawdar safe area intay Laascaanood maqanta Hawdar safe area waa maqnaanaysa ha la yidhaahdo. Inaadeer khadkayga cuscuslaanaya dadkaan uga baxaya waxa weeyaan, wallaahi dad haddaynu nahaynu abaabulna, iyagaba dad baa abaabulay walaal oo halkaa geeyey khaatumaseega iyo maxaa yeelay kuwa magafayaasha iyo maafiyadoodaba. Marka inakuna dadkeenna sidaynu u kicin lahayn, keenna xuna aynaan ku mashquulin, innaka aan la iskaga keen dhex adeejin. Intaasaan kaga baxaya.
Ma soo dhigtay inaadeer mise aana talo?
Inaadeer ku socda, ku socda, haa, intaasumaan idin sheegay, ku socda.
Soo ururiya hadalka iyo ina qaado walaalaa, hadalka soo ururiya.
Ilmaada reer baa meesha taala tala.
Maxamedow, yara sug, may hadalba Sahre iyo Sahre iyo inantaas raba may hadal.
Asalaamu calaykum. Horta waa anigu waan idinka baxayaabe. Waxa weeyaan inaad horta waxaan waynu arkaynay, dadkeenaana bilaabay dhalin, waxaa bilaabay siyaasi maxaa dalka igu soo noqonaya, siyaasiyiinteenaa bilowday, midba midbuu mid ka dheeree yidhi. Haddaba wixiiba maanta gundaheenii buu fadhiyaa, salaadiinteenii cid inooma harsana. Reer Sheekh Isxaaq dhowxumayna fuulashay. Waxaan doonaynaa dhalinyaradeena inaga iyo dadkeena
Way hadhiseen walaalo, salaadiinteenu sharaf bay leeyihin, wixii xunun baa xun inaadeere.
Haa, dhalinyaradeena iyo salaadiinteena iyo dadkeena inta laysu geeyo in la yidhaahdo walaalo, maxaa la yidhahdaa, maxaa inoo dana, aynu meel fadhiisano, aynu horta bal wixii waxaan inaga qaldamay insan maynu ahayn, waxaan inaga qaldamay inaga dhexdeena hala saxo.
Horeyna adeersu war waa muud ka yar gala, bal hadalkii 100 hadal buu noqonayaa ee lama fahmaye, muud kala gala. Maxamedow, in adeeryo inantaas saray.
Dhaqanka markaa inadan dhaqankeenna waa dhaqankeenii awal bay noo talinayay, waxbaa ina dhex rooray, waxayna dhex rooray iyo hala kala saaro. Bal waxaynu nahay aynu meel isugu nimaadno oo aynu dhahana halkay wax ka halkay Halkay ka wax ka quruntay, halkay dhibaata ka taallaa. Waxaan iyo xusbiyadan iyo waxaanay naga dhaafo, tii danteena baaba inagii baaba luusariin baabaynu noqonaynaayo, caruurteennii iyo maatideennii iyo dadkeennii iyo waddankeenii iyo qarankeenii dhammaabaaba yaaba ligliganayee. Saynu ku joojin lahayn waxa weeye inagu horta intaynu fadhiisano, midba mid u hiilinayo, mid wuxuu hiilinayaa madaxweynaha, mid wuxuu hiilinayaa kii hore, mid wuxuu hiilinayaa suldaanka, mid wuxuu caaqilka. Looma waxaasi adiga dantaada maaha, waxba kaama gelin. Adiga dalkoo nabadgelyaabaa kuu dhaanta, adiga waxa kuu dhaanta adigoo horumaraa oo aqoonsi hela. Waxaa ka hadal dhalinyaro iyo dadka balaha bulshada ku jira, anigu kow ka ahay. Waxay noo dhaamaa inagoo dalkeenna horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo halkaynu ka toosin lahayn kolbatiina haysata dowladdii nala joogta aynu toosin inagoon caayeyn, laakiin waynu jabanahay, inagaa faqashoo saalla. Marka Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay hayna ururiyo, waa inaga dhexdeena wax ka yimide, wax idina yeeshay maahee. Asalaamu calaykum.
Okay, Saaray walaala, malaa waad ka baxday, malay maqlaa horta?
Haa, waan ka baxay, deska hadal.
Ah, okay. Horta in maadeerayaal laba xaalaa taagan. Tani waa tan hadda taagan iyo ta cadowga, labada hortaa la kala saaro. Cadowga awalba qori baynu sidanay oo faqashtan awalba qori baynu sidanay, laakiin maanta gurigeenii bay ka bilaabantay, gurigeenii ayay ka bilaabantay. Raggeenii ayaa ruxaya dees ruxayado oo walaalo wixii lagu xaman jiray heerkaasaa maanta caddaaday. Soo hadda mayna fahmin, waxana waynu iska arkaynay inay dhacayso. Soo maad garan tii xalay iyadoo lala yaabaya maanta mid boodboodaya halkan soo istaagay. Adduunka dhagteeda wuxuu yidhi, dhagteeda waxaan ugu jeclay ogaadeen inaan ku maqlo. Marka waxaa leeyahay Isaaqow, Garxajis halkan iska dhiga. Ninka ilkaha yaryar leh kursiga ku fadhiya iyo kan uu dirsaday iyo waxba waa isku af, waana isku weji. Gabadha halkaas saarana Asli laleeyahayna mid bay tuumbaraac ku samaysay naadeer. Tuumbaraac waxay ku samaysay boqorkii meesha soo hoosgelisay. Ay tiri waa isku waramida, midna dadku isku wanaajinayaa, midna maxay tahay wuxuu caddaynayaa. Walaalo, boqorkaygu waxaa kama sheekayn karo, kama sheekayn karo. Nabadda aniga maanta haddaan Dhulbahanta idaaro islaynayno iyo haddii kaleba inaadeer haddaan heshiinayno annagaa heshiinayna, qorigan annagaa isku dulhayna. Soo maad fahmin? Ciidagale maanta aniga xuduudahayga iyo bari walaalo kama sheekayn karo, mana soo geli karo.
Nimcay hadda mid yara fahano Nimcay mid Isku dayo dee Dhulbahantiyo Habar Jecla maanta isma haysee, waxay saya Dhulbahantiyo Somaliland baa horta markii hore is haya oo dowladnimo la isku hayaa.
Waan ogahay inaadeer, laakiin fiiri, fiiri inaadeer, mid baan kuu sheegaya ilwaadee.
Marka
Anigu naag Habar Jeclaa baan heer bari baan ahay. Nabaddu aniga iga go'daa maanta oo Ciidagale kama go'ayso. Maanta nabaddu ana iga go'aysaa. Nabadda maanta Daarood helayo ana iga go'aysa, gacantiidii ku jirtaa. Cid kale oo loo daba fadhiisanayaa ma jiro. Doofaar Ismaaciilo, waxaad ku daba leefleefaysaan Garxajis ma jiro. Garxajisna anaa kuu og, waa Yuusuf, waa ina Daarood, ilma Daaroodow halkan baad soo fadhiisanaysaan. Soo hadda may fahmin walaalo? Anigu salaadii anigu boqorkayga waan ku go'aynaa. Maxay tii isagaa noo hadlaya, waanu shacab baana isku duuban, dantayadaanu ka shaqaynayaa. Laakiin ina yaro gurigiisu nabad yahay walaalo, kaayaga kama sheekayn karo, kaayaga kama sheekayn karo. Isaaqo waxaa leeyahay Garxajis halkan iska dhiga niyow, toddobadii kalow ilmaadeerayaal tashada oo tan baa loo soo duulay. Tan awalba malab kumaynaan helin, qori caaradii baan ku ilaashanaynay. Haddana nin tuur la talin maayo, tiibaa ka dhacaysa. Garxajis oo adeer halkaad isgelinayso adaa yaqaana, tanna waad ka urursanaysaa.
Mid ku darsa inaad reerka dhan ee Qarxajisna inaan afka ku ballaadhina waa khalad. Reerku waa reer ballaadhan, shiif iyo sheekh iyo shariif bale.
Inaadeer fiir ilwaada inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaashay, xalay bay ku hadleen halkay saaka raaligelin iyo wax dhihi lahaayeen.
Laakiin in la rifo laakiin inta khaladka gashay in la rifo
Fiir ilwaaday, halkay saaka raaligelin iyo wax dhihi lahaayeen inta xalfad qabsadeen bay wara boodboodayaan. Yay u boodboodayaan inaadeer? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ma heer dhan oo aan isqabin?
Waa gafileer waa gaf.
Inaadan iyagii baa isla quruxee, iyagii baaba isdeedayayo yaabane. Waa kula mid Garxajis baan filayaa maanta xanuunka way kula arkeen. Ceeb maanta ayagay saaran tahay, wixii horena u qoran yahay. Inaadan maanta dad badanoo shicibku maaha sidaa ee wixii la adeegsanaya waa la adeegsanayaa.
Aad iyo
Iyaynan tolkeen riixin, tolkeen waa tolkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, tolkeen waa tolkeen. Inaadeer waxaad adigu qabto, waxa bari jooga bari buu kula joogaa, balanbalkuu kula qabaa, qoriguu kula sitaa, dhib baa isagaba ku socota.
De waaye Maanta Ma kii bari ila taagnaaba walaalo, maxay haytay warka iga qaadayo oo ii qoslayo u sacabtum.
May.
Markaas sidee baanu yeelama?
Maya.
Ciidda sidaynu yeelaa?
Maya, adiga waa inta lagula Eeg, waa adiga in ujeedalaba intan kula doonaysa hore cararin inbaa doonaysa inay baaba'aasi inagu dhaco oo ay iyagu meesha dan gaara kale. Ma fahantay? Kan kabaha u qaadaya kula kabaha loo qaadi jiray iyo hablaha laga guursan jiray iyo lama guursan jiray. Waxama waxaad moodaysaa waxa weeyaan ma run. Qarniga adigu maanta aad nooshay akhra zamanka iska daa. Maalintii hablaha reer Sheekh Saxaaq 100-ka halaal geela cascas laga bixinayay, taariikhaha way qoran yihiin. Hablaha yarar baa tiine, taariikho ka badan baa qoran oo hablaha reer Saaq ay mudnaayeen, ay ahaayeen. Hadda adeecadaha laga sheegay TikToka nin waliba la fadhiya, warniyo gabadh Saaq baa gabadha hay. Marka nolosha maaha waa nin walba uu nagu taamayaa, nin walba uu idinku taamaya, casiis baa tihiine.
Waaye maanta Garxajis hablihiisa muxuu la warwaray?
Waxaanu maanta
Waaye muxuu la warwaray? Naagihii Garxajis maxaa loola warwaray?
Hablaha Garxajis waa habla reer Sheekh Saxaaqa oo qiimo leh oo tol leh oo taag leh oo wax dulli oo meel fadhiya ha sheegin, ha ka sheekin hablaha.
Waaye hablaha Garxajis ha kacaan marna 300 oo dumar oo raaligelinayaan la bixinin. Eeg walaalo, eeg.
Yaa bixiye?
Hablaha Garxajis Ma dhufays baa?
Waxani waa beene. Maya, hadduu buu yidhi eeg.
Horta inagu iyaynu iskala gurin horta. Mid baan
Iyanaan iskala gurin, inaga daaya. Ta laga faa'iidaysanaya waa kala gurka. Wallaahi anigu taa ma jecel.
Eeg, shalay hore Muuse markii shalay hore doorashadan isasaarka iyo waxaa xisbiyada soo jooji lamaayo lama qaban. Nima reer Sheekh Taxaaq soo ma qaban.
Ha.
Cabdiraxmaan Cirana maanta reer Sheekh Taxaaq rag iyo dumarba inta loo taganayaa war waxaa naga daay. Waa kooxdan gruubkan iswataa, cid walba way ku jirtaa. Marka waxa weeye dowladdan hadday qaldan tahay oo qalad ku socoto, aqoon-yahankeena, haweenkeena, uqaasheena kale hagaagsan in la yidhahdo waa dhegeyso madaxweynuhu, waxaad waday systemkan aad wax ku wadaa systemkii Somaliland kusoo dhaqmaysay maaha. Walaalkayo, haddaad waxii aad u dhaaratay.
Waaye Cira ma ka hadlayaa inaadeer waxaa dhacay ma ka hadlayaa?
Shalay soo Muuse lama qaban, kanna hala qabtatay, waa la qaban karaaya haddaynu isku tagno gacmaha isqabsano.
Wuu kula hadlayo isagaa u madaxa.
Inaad dhegeyso Horta inaad mid fahma, shalay Muuse muu khaldanayn, qaranka dhibaato muu soo jeedin, qaranka wuxuu la dhici waayey adayga iyo kartida eeg maanta shalay qarankaas maanta inta wuxuu ku soo gaadhay adayga iyo kartida Muuse Biixi Cabdi buu ku soo gaadhay iyo siduu Somaliland u daacadda ugu ahaa. Waxaa la rabay, Maxamedow, in adeer in lagu mijaxaabiyo oo hadhowna la qarankii isagaa qaawiyo, inta wadanka gibse lagu dulburburiyo magaciisa, isagoo xilka hay in lagu dulburiyo baa la rabay, ma garatay? Tiimay dhicin. Iyagii wax xumeynayay baa maanta haysta dhibaatadii iyagu ay soo galeen 7dii sannadood inaad
Garasanahay.
Toddobadii sannadood xadgudubka dhibaatadii soo galeen ayaa maanta iyaga gudahooda xagay ka dhaafaanay jirin. In yar yar in yar waa one minute aan kuusoo dhig, Maxamedow. Iyagu maanta dhibaatadii 7da sano kusoo jiray baa maanta gundahooga taale, xagna u dhaafi laahin. Amba sir ha laga hayo, amba cod ha laga duubo, waxay doonaan ha ahaadaan. Cabdiraxmaanna anusaan aaminsanahay baawar uu wadankan maanta ku difaaca ma laha. Xaqiiqatan haddaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan intuu banaankaas istaago aniga lama muuqdo inuu dad nin intuu raggaa wada xidho, waxaa ku wada tuuro qaranka iyo qalinka Somaliland iyo siduu sharciga Somaliland, dastuurka Somaliland hogaansamaya, aniga lama muuqato. Waxyaaba badan baa isa saaran nimankan shaashadaha inooga muuqdaana. Shalay waa kubi xisbigii mucaaridka ee Cabdiraxmaan inuu daba socday difaacayay ee uu ahaa, maxaan ku dhahday, afhayeenada wada ahaa. Waxaan iyaga u kala Cabdiraxmaan anuu raggan ma kala jeclaysan karo, mana soo kala dhawaysan karo. Cabdiraxmaan halkan intuu soo istaago ha isbaraxo, ha yidhaahdo cuqaasha halkaa ka hadashay Somaliland gaf iyo qalad bay Iyo qurba inima matalaan.
Ima matalaan.
Ha afkiisa hanagu yidhahdo, isagoo iska dulqaado. Anigu waxaan aaminsanahay inay isuwan yihiin oon meel loo kala saari kara aynay jirin. Marka runtu waa ka marayso Cabdiraxmaan.
Ina Caliyo In adeer Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu hadday hadasho ma hadli karto, in adeer ma hadli karto. Intuu Cabdiraxmaan awood male ina wuxuu diray weeyaan. In adeer runa la isku sheego, war maanta in kubkiga bowdada ka jabnay dee maantaynu Muuse u baahan nahay. Waan arkayay neefkaa ilkaa yaryar la xerada laga soo qabanayay inuu laga qabay.
Inaad caydana ka yara fogow hadalkaagan, inaad bilis turxaan laan naadir si yaroo dad waaweyn oo mas-uulaan u yara hadalay kuna soco inaad.
Wallaahi waan arkay inayna Waaye inaadeer, Ilaahay baan kugu dhashay. Maanta Cabdiraxmaan hadduu halkaas soo istaago uu dhaho niyow nimankan iska daba niikinayaa ima matalaan, Waa sax, laakiin walaal wuu aamusayaa. Cabdiraxmaan ma laga helayaa halkaa intuu soo istaaga miidiyaa? Ma odhanaya ninkan waa niman iska hadla, aniga imama matelaan, ma dhihi karaa walaal?
Maya.
Gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaya, ileen isagaa laga hayaa kuwo ka daran waxaynu arkayne. Gacmo geeljirasa hoos baa loo dhaqaa, waynu sasabanay, waynu dhaabdhaabanaynaa.
Dhabdhabasha inaadeer ma jirto, dhabdhabasha ma jirto. Wixii isxidhooba meeshan ina soo gala reality ba ka run iyo raad hadalkaan hor dhigno, run iyo raad.
Ninka waa la dhaariyey, qarankaa loo dhaariyey, madaxweynihii qaranka Iyo dalkaba uu dhaarteenayo hadduu waddo qaldan ku jiro, waa shacabka iska qabta. Waa intaa
Waan idin salaamo.
Kaa qadaysa dhow.
Waa lala hadlayaa, toos baa loola hadlaya inagoo qarannimo.
Kolba qof hadalkaan u yara qaadano.
Aad baan idin salaamaya dhalinyaro. Horta mawduuc aad u fiican baad ka hadlayseen. Mayow, waaqica jira wallaahi marka la eego waddankeeni xaalad xun buu kusii socdaa ilmaadeerayaal. Horta mid baan jecelahay inaan idiin yar sharaxo. Horta dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin waa maxay halkanay salaadu ka xidhmi laadahay? Ninbaa waxaa la yidhi reer miyi ahaa, wuxuu yaqaanay uun salaada faralkee la tukado, tani waa laba ragcadood, tani waa saddex, tanina waa afar unbuu yaqaanay. Magaaluu soo galay, wuxuu arkay salaad ciidahoo la tukanayo lagu celcelinayo uun, Allahu akbar, Allahu akbartii marka keliya ay salaada ku xidhmi jirto maanta oo dhan lagu celinaya. Ninkii ilaahay yaa buukeena wuxuu war salaadu halkay ka xidhmi laada? Horta dad badanoo waxaa jira ku wareersan waxaan ina jiray bajin baa ina derderay, war maxaa inaga qaldan, halkee ay wax ka hagaagi laayiin? Dad badanoo yaaban baa jira. Walaalayaal, horta inaad fahantaan waaqica iyo halka ay maanta xaaladeenu marayso waa arrin muhiima. Waxa la yidhi war hesho, war heshaa tala heshaa. Waxa ina qabsaday inaadan Garxajisna ma aha, mana aha maxaan dhahdaa ee qolo kale, ee waa koox isbiirsatay oo geelkiisa, geelkiis ciddii reer miya garanaysa ee geelkiis ah laysu keenkeenay, fikrado geelkiisa oo ay horboodayso fikraddii la odhan jiray kacaanka ayaa ilmaadeerayaal ina qabsaday. Soo laba kaclayntii kacaanka ina qabsatay. Cabdiraxmaan iyo kooxda uu wataa ha u badnaatay Garxajis oo ha ka faa'iidaysteen shacabka Garxajis ama shakhsiyaad muuqda oo haybta Garxajis ah, laakiin ma aha arrin Garxajisna u danaynaysa, Somalilandna u danaynaysa. Ilmaadeerayaal, nimankaas waa niman la ina dul keensaday oo wale waraga aamusa soo xidha albaabka hooyo. Raallihaada ciyaal bay igu qayliyeen. Fikraddaasi waa mid la ina keensaday walaalayaal oo liddi ku ah tii Somaliland. Yacni markaad u fiirsato arrintani wuxuunbay u dhacaysaa sidii tii dowladdii Faqash. Wuxuunbaa ina qabsatay fikrad u eg tii Siyaad Barre, ciday doonto ha xambaarsanaato. Ilmaadeerayaal, dad badan baa xambaarsan. Siyaasiyiinta haatan ina xukunto, salaadiin, boqorro iyo wadaado intaasaa horboodaya, madax dhaqameed, siyaasadda dowladda Ciro iyo koox ictisaama horboodaysa. Qof kastowna ka kula haybtaa inaad ha difaacin hadaad doonayso inaynu arrintan ka xoroobo. Kani waa reerkayaga intaad u garato, kuwa kale eedda ha saare. Rag badan oo kala reer ah oo dhammaan reer Sheekh Saxaaq ka kooban oo xataa annaga suldaanka iyagu ku jiro haddaanu nay Habarawal ayaa arrintan xambaarsan. Annagu suldaanka iyaga taladii reerka waanu ka faramaroojinay. Nin kastow ninkaaga qaldan waa kaygii ha odhanine, dee iska qabo, wuu qaldan yahay oo kuwa kale qaldan buu la mid yahay. Okay, haddaba arrintani maxay ku sidaynu ku dawoobi karnaa inagu?
Run iyo raadey, run iyo raadey. De inagu horta dadka shacabka reer Somaliland, inaguna miidiyanu joognaa, weli maynu arag Suldaan Xasan intuu meel istaagay wax qadaf ama qadiyad reereed ha noqoto Subeerawala ama qadiyad reereed oo Somaliland ha noqoto ama magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku xadgudbi maynu arag weli. Hadduu iyaga la joogana sharaf buu kula joogaa. Taa inaad aamintid baa muhiima. Miidiyahana kama taalo isagoo reer ama wax ka sheega ama cidcaaya. Marka dad badan badan salaadiin ciidda ka badan way ku jirtaa, waa run, laakiin ragga kale ee halkaa ku jira dhibaato iyo Somaliland xadgudub kuma hayaan, laakiin cidda xadgudubka ku haysa iyo ragga inta hadlaya waa la arkaya.
Haa, waa gartay in adeer eg fikradda dadku afayeen kama wada, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa aaminsan. Inta fikradda aaminsan ee ku wada socota ayuu ka mid yahay walaal. Anigana waa suldaankaygii, ma garata?
Sax.
Si kastoo ay ahaataba arrintaasi waxay leedahay dad isguruubaystay oo isbahaystay oo aaminsan oo siyaasiyiin leh oo wadaadda ictisaam la yidhaa leh oo qoolada imika inoo talisa leh. Haddaba inagu maxaynu nahay haddaynu nahay shicibkii reer Somaliland? Laba xaalo midun bay nala gudboon. Mar hadday fikraddaasi ina qabsatay, waxaynu ka dhigannahay qof inta madaxa bacmadow loo geliyey la yidhi carar, haddaba kolba derbi baad ku dhacaysaa inaadeen madaxiiba laynaga haystaa.
War waxaa laynaga qabsaday golihii baarlamanka, guurtidii oo u dambeysay imika loo soo fakfakanaya. Waxaa laynaga qabsaday madaxtooyadii. Shicib baynu nahay aan cid matasho lahayn saacadda. Sida runta haddaynu doonayno, waa runoo dadkan waa isku reeraynu nahay, isku hayb baynu nahay. Cabdiraxmaan waa nin reerkeenna ah, wasiiradu dhammaan waa wada innaga, laakiin fikradeenna ma xambaarsanaa. Sida runtaa inaadeer, fikradda ay xambaarsan yihiin markay ahaayeen ilaahay kuuma samadidee, muxuu ahaa, mucaaradka ayaa la arkay af iyo adin inay dalka kula dagaalameen, goobjoog baad u ahayd. Tii waxba lagama bedelin, bunna lagama dhimin, weliba waxbaa lagu soo daray. Waxay soo xambaarteen cidday isku fikradda ahaayeen. Wadaadadana dadkanaad la yaabaysa midba meel rabaasaya haybta Daarood raali gelinaya. Inaadeer, waxay xambaarsan yihiin fikraddii Faqash. Ereyga la yidhaa G36 dad baa mooda beesha Garxajise, ma aha, ma garatay? Anigaygana marmaru haysan jiray, ma aha inaadeer, waa wax la sameeyey dhowaan. Waxaaban ogaaday inankaa imika la xidhay ee yarkaa la yidhaa ina hebel bari male ee xidhan inuu isagu ikhtiraacay oo isagu sameeyo, fikraddiisa ay ahayd. Waa wax ummado dhan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan inta loo lecture iyagu wax loo akhriyay lagu inaadeer laga dhigtay salaankii meel lagu foolayay. Dadkaasi ma aha dad iyagana dan loo wado, adigana dan lagu wada. Xilli unbaa loo baahnaa si loo soo galaangalo dad dhexdii, si ay magaranaysaa cid u raali geliyaan, si fikradan loogu sii. Haddaba fikradani xaggay ku socotaa? Fikradani waxay ku socotaa inay gebi ahaanba mijaxaabiso waxa la yidhaha Somaliland. Orodka ay ku socotay iyo xawligeeda xitaa calankii bay faragelisay. Waxay tiri waa in laga jaraa shahaadada. Waxay saa u dhex rooraysaa, isla markiiba waxay wareejisay jaamacadihii oy Xamar ka diiwaangelisay. Isla markiiba waxay dhex rooraysaa dugsiyadii wax lagu baranayay, mid sare iyo mid hoose. Waxay ka tirtiraysaa manhajka wixii la odhan jiray taariikhdii SNM. Ma aha inaynu reer yar iyo iska maagmaagno, oday yaroo meel ka qaylinayo la dirtay oo la yidhi usoo jaas reeraha yaga. Waxaanoo dhamiil maadareyaal waa mashaariic, wax dad baa ka hagaya oo ka wada daaha dabadiisa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Eeg qolada Daarood, waxaa la wixii inkastoo dee xumaana nagama aha, laakiin haybta Daarood baa inaadan ururkaa leh. Waxaa la yidhaa G21 baa la yidhaa. Waxaa samaystay hadhaagii dowladdii kacaanka ee odayaashii kasoo shaqeeyey, nimankii ruugcadaaga ahaa, kuwii jananada, aduu waxa la wixii dowladdaa kasoo shaqeeyey iyo xitaa kuwii imika ka noqday madaxweyneyaasha Soomaaliya ama ra-iisul wasaareyaasha ka noqday intii burburkii 30kii sane burburku ka jiray ayaa meel isku urursaday. Waxay samaysteen urur la yidhaa G21. Waxay ku mataaneeyeen mid kaloo la yidhaa G36. Waa laba G, G22, G21 iyo G36 waa laba fikradood. Haddaba fikradda G36 waxaa dhashay G21 baa dhashay. Waa fikrad u adeegta reerkaa Soomaali weyn, xataa maaha reer bay u adeegtaa fikraddanina qabsatay. Inaadan ciddii la doonaha lasoo mariyo ama ciraha lasoo mariyo ama maxaa dhaa mid kale ha lasoo mariyo, fikradaasaa ina haysata ee waa inaynu helnaa sidaynu uga xoroobi lahayn, shakhsiyaadka xambaarsanna aynu isaga qaban lahayn. Midnowna ha odhan kani waa reerkayga, reerkaaga ma aha. Dadkaasaan u dhaqmaa, nin kastaa dantiisu wataa, kaama naxayo. Kumanaan wiil ayuu u hurayaa inay dhintaan si uu isagu dantiisa u gaadho ninka fikraddaa xambaarsan. Marka aniga waxay ila tahay dhallinyarada iyo ummadda Somalilantii hore ah ee Somalilantii saxda ahayda, war waa lahayna haystaa oo madaxa bac madow laynagaga duubaya. Horta bacda aynu iska saarno, markaasaynu wuxuun qaban karnaa, markaasaynu ama shiri karnaa ama heshiin karnaa ama dagaalami karnaa. Haddase inaad kolba waxaa lagugu soo dhex tuurayaa jaahwareer, jaahwareer baa lagu qaybinayaa ummadii, labalaba timaha laysugu xidhayaa, qabiilba qabiil baa lagu dirayaa, qofba qof baa lagu dirayaa, faji baa laga shaqaynaya. Gebigeeduba dowladdii xuduud ma difaacayso, ictiraaf ma raadinayso, arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka baahan iyo ummadan daadadku xambaarteen iyo abaaraha midna waxba ka qaban mayso. Lacag kasta waxay ku bixinaysaa siday reer hebel reer hebel loo murmi lahayn, sidii maanta mayg la isugu qaadan lahaa labadaa qabiil ee reer hebel iyo reer hebel ee afka la isugu taagi lahaa. Sidaasay danteeda ka aragtaa. Waxa inagu wanaagsan inaynu dadaalkeenoo dhan gelino, bal horta saynu bacdan madow madaxa ugala bixi lahayn. Waanaan idiin soo dhigay, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Daahir, soo dhow. Muna Cabdiyan ku salaamay inaadan. Daahir, soo dhow walaa.
Waan kaa qaaday qaali. Ku socda.
Daahir, Daahir Sheekh Saxaaqow, Daahir Sheekh Saxaaq talo ma jooga? Ma joogana malaynaya. Munay ku socon, Muna Cabdi.
Qof kale yara dhiib qaali.
Waaya, Nimcaan ku celinaya, Nimcay qaadan.
Haa, in adeer day wax kale aynu iminkada nidhaahno garan. Ilma adeerayaal, aynu tashano, aynu tashano. Maxay tay tan 34 sano ayaynu waxay qori caaradii ku ilaalinaynay. Maantana dee haddiinu inakii isku soo babacdhignay oo la kala shakiyey oo aanay waxbaba soconaynin, dee ilma adeerayaal, maxay tahay xal hala doono. Walla Muuso, walaaba maantaba kuu baahanay. Muuse Biixi Cabdi Xildiidow, kuu baahanay, caawaba kuu baahanay. Waatuu Ilaahay maanka iga qaadaa intii iminka uu qabsaday odaygaa yari. Warwar baanad seexanin. Waryaa, haddaad meesha bal meel baan wax yaroo aynu isku uruursanay oo 35 sano aynu nidhi saasaynu taaganay oo dhiiggii nagaga dhamaaday, raggii nagaga dhamaaday, ayaa hal habeen aynu qosol iyo xaraabe ku wareejinay. Horta Isaaqow, maantaad wallaahi Muusaad lahaydeen dhexdaad ka qaniinaysaan fartee, maantaad ka qaniinaysaan dhexda, maantaad caarada ka qaniinaysaan. Muusow, caawa waa kuu baahanay. Tallaahi Muusow, aniga wax walba walaa waxaa igaga daran ninkan ogaadeen ogaadeen geel.
Yaa wax ma kuu sheegaa?
War waxaa leeyahay Isaaqow,
Muuse maanta ma jooga ee talada aynu inagu talada
galmuudka inaad ergal. Waxaa leeyahay Isaaqow, toddobada kale Isaaqow, hablihii Garxajis niyow geel ka bixiya. Ilaah baan ku dhaarshay, waradoona naagii Garxajis oo geel midho ka bixiya. Heerkani geel bay rabaan, warkooda way caddaysteen. Niyow hablahan horta geel ha laga bixiyo, naaga Garxajisna iyo gumoobin. Isaaqow, ininka waa heer wanaagsan oo hablahoodii wax u doonayaan. Haye, hablahoodii wax u doonayaan, dabeetana iyagiina wax siyaasad baa la hoos dhigayaa. Markaa naga daaya ilmaadare.
Ma aha Nimco, sidaa ma aha. Hablaha Garxajis waa hablo dheemana, waa hablo maxaan dhaday ugu hablaha sharafta badan ee duriyadda reer Sheekh Saxaaq foolharaadkooda ah. Habla waxba uma doonayaane bahdilaad heerkii ugu dambeysay ayaa inaadeer lagu samaynaya. Waa brain wash inaadeer Ma garata?
Inaadeer waayahee. Adaan kuu dhiibay inaadeer, miyaana iska garteen heerku?
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ma nin halkaas soo istaagayo oo walaal shalay oo inaadeer shalay baan ogaa oo hablihii Garxajis walaalo bilaa shuruud lagu siinayo Daarood.
Shakhsiyaad loogu talagalay waa loogu talagalay.
Hablihii Garxajis maanay markaa cidi dhalin. Hablaha Garxajis waa dheeman anaa ku leh, laakiin waa hablo raggooda walaal hor ordayaan weeyaan oo bilaash loo bixinayo.
Aad iyo aad.
Ka kaca nagaa Garxajis oo dhexda xidha.
Inaadeer waa xaggii caarka la iska marayaa, xaggii sharafta la iska marayaa, wax kasta la iska weerarayaa. Dee dalkan haddii raggiisu difaacan waayo.
Laakiin miyayn ceeb ahayn, laakiin miyayn ceeb ahayn nin magac reereed ku hadlay intuu boodboodo uu qayliyo inuu yidhaahdo anagu hablahayagu wax saasay ahayd? Wararta waxyaabaha qaarkood baa gafiya khalad. Waa run caarka xaggooda la iska weero.
Wuxuu ku leeyahay fiiri inaadeer ina Caliya, wuxuu ku leeyahay wax dhegteydaasi maqasho Ugaadeen baan ugu jeclahay. Wax dhegteydu maqasho.
Allah waan maqlaya wallah. Intuu qayliyey weliba siduu u hadlaya igaga daran, suu isu kala guraya, waxaad moodaa in jannadii uu qoorqabasho ku gelayo.
Subxaan Allah. Waayahee, qof keliya wuu khaldami karaa oo labaa khaldamayba oo iska daba qaatay.
Inaa lilah
Bal waaye waxaan meesha u buuxiyey sacabka tumaya faraxsani. Maxay ku faraxsan yihiin habli Garxajiso? Marka horena bilaa shuruud lagu bixinayay, haddana maxay haytay loo baaqayo? Ma taasay waaye sacab loo tumaya? Ilaah bani ku dhaarshee. Maxaa khaldan? Niyo waynu bisinka qabsano. Maxay haytay horta Ciida gala halkan igaba dhiga.
Maya walaalo, horta horta Nimco, horta Nimco, markaan xaqiiqda ka hadalno, shalay ceeb baa dhacday, ceebtii dhacday ee suldaanka guud ee odaga ninkaa Suldaan Daawud leedha. Anigu dad baa shalay lahaa waa inan yar, inan yar maaha, waa ninka intaa leeg. Shalay inta far loogu yidhi halka la soo istaajay ceeb bay ahayd. Isla maantana ceebtii ceebteedii, haa, isla maanta ceebtii ceebteedii ayay maanta haddana iyagu halkaa intay iska xiyaan isdhex dhigeen.
Saa lagu bahdilay.
Ilmaada reyaal, horta waxani waa khalad. Hadday xukuumadani horta kullen waxaan aaminsanaya inay iswataan iyagii xukuumadoodu, laakiin dhoob iyo dhayah loo kala baxo, iyagii xukuumadooda hay noo soo kala baxaan. Markaas baynu caqwaasha gaarka uga rufi doonaa. Laakiin iminka xukuumadda talada haysa iyo tanna waa cuqaasheedii, tanna waa kuwii kursi, kuwana waa kuwii kursiga keenay. Marka ayagu ha soo kala dhamaadaan, iyagaa isku maxaafida, iyagaa isku mucaarida, dhinac walba boos walba iyagaa isugu jira, ayagunbaa meel walba iyo madal walba isla taagan.
Ilmuhu adeer halkan ilmuhu adeeg
Shalayna ayagunbaa halkaa maanta uu Cabdiraxmaan fadhiyanaya, raggii ugu dhaaranayay dhiig baanu ku dulqubaynaa lahaa waa iyaga.
Maantana iyagiibaa maanta isla ciideeda xidhi mayso, isla idinkiibaa haysta. Waxaa doontiin ku hadla, waxaa doontiin sameeya, halkaa doontiin ka dhaca. Shalayna waxaan aaminsanahay wax walba waa la samayn lahaaye xukuumadihii hore talada hayay, Ilaahay raala ka noqday Daahir Riyaale, Ilaahay u naxariistee, maxaan ku dhahday, Axmed Siilaanyo iyo halyeygii qaranka Muuse Biixi Cabdi, raggaasunbaa laga baqi lahaa, waa la idin xidhaya. Taas unbaa haysay. Maantana waxaan ahay awr dabarla baan haydii weeyaan, tii magaratay waa awr dabarla oo bilaa hogaana halkuu doono galaya.
Waayahe.
Marka innaga ayay taladu inoo taalaa markana shacbiga reer Somaliland oo aan qabiil lahayn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka iyo waxay wataanba sidii looga tashan lahaa ee meel la iskaga saari lahaa. Waxani wax loo adkeysan kara maaha, waa ceeb. Ku sahayn adara.
Haa, in adeer maxay tay, wallaahi horta ninkaa waa la bahdilay. Inta loo yeedhay ayaa la yidhi waxaad caddaysaa inaad wallaahi oo bilaahi alyacnihii gala dagaalka ayaa kusoo shacbaxay. Wuxuu helay ninkii u jilicsanaa. Anigu hadda ninkan Isaaq maba matelaba, Isaaq maba dhihi karo, de nin dhig Isaaq le buu ahaa, maba dhihi karo. Tii anoo xalay la yaaban baa waxaa dhacday midkan boodboodaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa nolol macaankii ka dhammaaday. Anigu hadda waxaan aaminsanahay inuu Ciro ka dambeeyo, taasaan inaadeer aaminsanahay. Hadduu Ciro kaco, uu dhiig isku yeelo, uu istaago, uu dhaho anigii maba matalaan raggan sheekaynayaa, inaadeer waxun baynu waddanka sii yeelanaynaa. Laakiin wallaahi raggan waa isku waralug soo haddamaad garan. Inaadeer waxaynu nidhaahna garan maynee, in maadeerayaal ka kaca fadhiga. Isaaqa inta miirka qabtow, inta miirka qabtow, dee tan awalba qori caaradii baynu ku ilaashanayna, haddana aynu ilaashano. Haye Isaaqow, ka kaca fadhiga. Anagu maanta waxaynu isku hadlaynaa ma jirto, dowlad hadlaysaa ma jirto. Waa taasoo calankii tawxiidka baa loo soo dhigto, laleeyahay waa laga jarayaa intaa. Dee in adeer gaclima waxaynu sugaynaa inta fadhigeena inagula imanayo? Waa maya. Ka kaca walaa, ninkii noolaa inakaa dirnay, meydna inakaa qaadanay. Tanna waynu arkaynay Somaliland inay barta gaadhayso, walaala waynu arkaynay. Markaa ka kaca ilma adeerayaal fadhiga, ha isdhiganina, dowladdan ha ku xisaabtamina, wax dowlad la dhahaa ma jirto ayaan leeyahay in adeer shacabka Somaliland. Intii maxay tahay ila aragtiya, waxaan leenahay tan in adeer waynu soo xoraysanay, dhiig baynu usoo shubnay, waynu usoo halganay, haddana tii un baynu ku taaganahay. Isdifaaca ilma adeerayaal oo ka kaca fadhiga oo dowlad ah sugina. No dowlad, dowlad wax la dhahay ma jirto. Dowlad maalintii Muuse bartaa laga diray adeer dowladii raacday. Anaa runta inii sheegaye.
Xoogow bal soo dhawow. Xoor xoor xoorow soo dhawow. Xoorow ma joogtaa?
Muna inanta iga sarayso Muna.
Xooluhu soo xamxaamanaya iyo ma ku socdaanu?
Ku soo ahaay.
Haa, inaad
Military soo dhawow inaad re. Ku soo.
Waan dhawahay in adeer, waan salaamaya.
Kaa qaadnay soo dhawow.
Dadka horta sharciga walaalayaal kala haga marka hore, dadkan sharciga ayaa kala haga. Eeg ummadda Ilaahay abuuray intaasoo milyan oo bini aadan oo meel ku nool, inadeer waxa loogu sameeyo qof hogaamiya waa in dadkan la kala hago. Dadkan waxa iskaga jiri kara qof mental ah, qof aan waxbaba ogeyn, qof wuxuu doono iskaga dhacaya. Markaa dadka shuruucda walaal kala hagi jirtay oo dee ciddii wax fahmaysunbaa ummaddan kala hagi jirtay. Markaa dadka waxaad moodaa inay noqdeen malcaamad uu macallinkii ka dhex baxay. Haa walaal, yaa muudka.
Harbalged muudka.
Muudka.
Haa warniyow, horta riwaayadii cunaayay meeshu hay, riwaayadii cunaayay ma taqaana? Haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Meesha caleemasaar bay u tegeenee, horta nabad looma tegin. Markan uu yeedhayo kaalayoo sheeg, uu qoslaya. Maadan body languageka daawada cajalada ku ceceshada iyadoon edited ahayn. Waxaan way isla ogaayeen. Fajiyada la doonayaana waxay waa narration baa laynoo saarayaa. Dadkan iyaga dee waxbay dee tala meel bay u taallaa, laakiin narrationka layna tusaya waxa weeyaan dagaalama in madaxa oo jagtaa markay tiraa de wax layna soo geliya dee. Meeshana proxy war baa ka soo socda, waana la ogyahay. Kulmiya shalay waa kii ka shiray, dhagahana la isgoynaya, waana la kala adkaanaya oo dee daca weliba dagaal dowlado waaweyni ay ku dagaalameen buu ahaa, laakiin layna dhex maray inaga yaa hubka laysku isticmaalayna dee lama filaan bay isku noqotay iyo wixii meesha ka dhacay. Marka ma jirto, way ogyihiin. Ha halkana Imaaraad, Ingiriis, Maraykan ayaa jooga oo la safan.
China iyo Qatar iyo waxaa halkaa jooga Xalane iyo waxaa halkaa iyo qurankaasoo dhanna adu kacaan oo dhanna waa meel. Warku waa intaa, waa laysog yahay. La socda un dadkiina waaweyn iyo dadkiina maxaa la yidhahaa, talaqabeenka.
Nabiga soo dhawo, ku soco.
Indhahana ka daawada oo dad badanna wakti ha iskaga lumina. Waa laydin mashquulin, waa laydin jeedjeedin, waa laydin ha walaaloy waad maxbaxsanaa laban ku dhahaa. Danihiinna ka hadla, indhihiinna iyo dareenkiina ha wada shaqeeya, dadkiina talaqabeenkaana ku xidhnaada. Nin waloo dee damiirlina uu fahansan yahay inayna xaaladuhu wixii hore ahayn. Dee dadka waaweyn dee wax badan oo la qarinaya la way jirtaa, meesha waa wado, laakiin mar walba jamhuuriyaddu iyadaa gacan sarreynaysa. Ama tawxiid ha ku marmarsoodaan ama waxay doonaan, ama tawxiidku waa kelmadda waxa ugu muhiimsan ee ugu fadliga badan
Soo dhawo Ceeldaraad walaal.
qof bini aadan oo muslina afkiisa ka soo baxa, caruur yaryar iyo cid waliba
Kaa qaadnay.
Maxaa ka qaldan?
Wuu idin salaamay dee, salaanta ka qaada.
Kaa qaadnay walaale, mid yar.
Salaantiisu badan ama calafdoon baa waxani.
Waa calaftood.
Hawada ahaa de waxaas sheegi waaye.
Ku soco military.
Tawxiidkan iyo wax ka badan baa laynoogu marmarsoonayaa. Arrimaha jira ee dalka Chineesku iyo Qatar waxay caan ku yihiin inay ictisaam dalalkii dana siyaasiga ka galo ay buunbuuniyaan. Donald Trump baa xitaa ku caddeeyey watiman cunaqabateyn la saaray. Ictisaamna haddaan sawir yaroo guud idinka siiyo, qabyaalad kuma shaqayso, waana gunta ama ceelka guntiisa sida dhoobada. Waxaan da isqarqarxiyay Arsenal waa dhoobadoodii, waa halkay ka timaado. De haddaan si kale idinku dhigana, iminka Sheekh Mustafa Haaruun iyo kii Dhulbahanteel Asxaanood inagala soo dagaalamayay, de waa saaxiibo. Midna wuxuu yidhi dhiigga dadka Isaaqi waa xalaal iyo Muuse Bixi iyo jabhadiisu. Kii kalena wuxuu yidhi diinta Islaamku ma ogola mana aqoonsana xaduudo, isagoo u duurxulayay xukuumaddeena iyo dadka mujtamaca. Waxay ahayd doodu ileen dagaal laynagu soo duulay buu ahaa because of halkii iyo halkii nuu socon. Haddana Sheekh Dirir baa ka daba yidhi waaba lagu soo duulay dadka. Marka qofka intaa waxa lagu fahmi waaye anugu ma garanayo, laakiin pictureka laydin tusaya waxa weeyaan inayna qabiil ahayn. Reer walba wasakh baa kala socota. Waxa haddaba ay fahanteen ma reer walba macaan annaga guddida iyada hoodala la yidhaaba waaba la haystaaba, waa goon taasi ya waa dhoobadii, waa ictisaamta, way fahmaysaa. Marka way naqaaman yihiin. Marka dambena de waa laga gaadhay. Dadka waa la hubeynayaa.